Calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad adduunka dacalladiisa kala joogtaan. Halkani waa idaacaddeenii Raadiyo Alxaqiiqa. Maxaan caawa idiin hayaa? Waxaan caawa idiin hayaa wax la yaab leh. Waxaan caawa idiin hayaa codadkii ugu dambeeyey. Waxaan caawa idiin hayaa culimadii ridoobay ee beesha Ogaadeen oo calaacalaya oo fadwoonaya ayaan idiin haya. Waxaan idiin hayaa shirkii ay galeen beesha Daarood oo dhammaystiran oo aanay ku jirin beesha Mareexaan, beesha Mareexaan aanay ku jirin, oo 9-kii bisha Nairobi ka dhacay, 11-kii bishana lacagta lagula kala wareegay. Yaa hoggaaminayey? Yaa se waday? Waxaa sida oo kale aan ka daba tegayaa hadalkii Qalbi Qurun. Waynu kala horraysiinaynaa. Waxaan doonayaa inaan horta halkan digniin uga diro beelweynta Irir Samaale dhammaanteed meel kastay joogto. Digniin baan u dirayaa habeenkan caawa. Digniinta waxaan leeyahay, haddii shalay laydin kala qaybiyey oo af laydinku kala qaybiyey oo cadaawad af aadaan idinka dhaxaynin shalay laydin kala geeyey, maanta maalintii aad kala irdhoobi lahaydeen ma joogtaan. Xaqiiqda waa markaynu isu sheegno. Cid idinka dal badani ma jirto, cid idinka deegaan badani ma jirto, cid idinka aqoon badani ma jirto, cid idinka diin badani ma jirto, cid idinka dhaqaalo badani ma jirto, cid idinka dadnimo badani ma jirto. Haddana maxaa lagu adeegsaday? In adiga laysku kaa dilo, in adiga lagu burburiyo, in la yidhahdo Hiraab Hiraab ka horgee, Martiila Hiraab halkan sidan dhe, Gargaarta halkan gee, waxa weeye Habar Gidir, war Sacad iyo Saleebaan ayaa madaxa laysu geliyay. Cid la dhaafay ma jirto. Mole ma isweydiiseen? War bal horta nimankiinan Irir Samaale ee maalin walba tiknikada u wada saaran, ee maalin walba wada bardaloolka ku wada xidhan dhabarka, horta yaa dilaysa? War rag baa waxaan idiin dhigtay Etoobiyaan u shaqeeya oo gaalan raaca ayaa waxaan idiin samaystay, oo berritana adiga oo quraanjo ka awood yar doonaya inta halkaa tunka kugu dhagaan inay lahmiga madaxa kula dhacaan adiga iyo aabbahaaba. Xaqiiqda markaan kala hadlo, waxaan halkan uga digayaa beesha Shiikhaaleed oo isku dhammaystiran. Shiikhaale waxay leedahay reer Diini Xaaji ayaa la dagaalamay Ogaadeen oo dhan. Waa xaqiiq weeye. Haddaba reer Diini Xaaji hadduu libin keenay oo masaaxabkaad garaacan, yaa waa rag baa kuu soo socda. Ninkow, rag baa idiin soo socda. Ama cilaan marsada oo sacabeeya Ogaadeen baanu sallaxaad ka qabsannay dhaha, ama nimayow sidii niman raga waxa weeyaan xabaddiinnu ha noqoto mid aan istaag lahayn. Gobonnimadiinnu maanta gacmihiinay ku jirtaa haddaad tihiin Shiikhaal. Waxaan uga digayaa Shiikhaal dadka anigay soo wacaya ee igu leh anigu reeraw Qudub baana, anigu loo bogay baana, anigu Gandarshe Shiikhaalad baan, ima odhan kartaan, aniga ima odhan kartaan. Waan idinka digaya nin walba oo Shiikhaala. War ma dhulkaad ka dhalatay? Ma dhulkaad ka dhalatay? Maxaa tahay adigu? Miyaad nin Shiikhaal ahayn? Miyaad nin Irir Samaal ahayn? Miyaad nin Maxamed Irir ahayn? Ma miyaad nin Gargartaawiye ahayn? Xageed u socota? Sidaad u odhan kartaa anigu reer hebel baan ahayo? Adeerow, rag baa isu kaa raacay, rag baa isu kaa raacay, rag baa kuu soo socda. Soomaad garanin? Ha iskala gurin. Waa waxa cadow lagu jabiyo iskala gurkiinu. Anigu waan idin dhegaysanayaa un, laakiin hamoodina inaan raalli ka ahay hadalka noocaas. Raalli kamay, mana aqbali karayo, mid aan qaadan karayana maaha. Anigu Irir Samaale mida baan doonaya, karaamadii Irir Samaale oo nool baan doonaya. Anigu aabbahay baan haystaa Ogaadeen, aabbiyaa keeno.
Anigu awowgay waan hayaaye, Ogaadeen awowgii ha keeno. Awowgii xaggu ku aasay? Yaa dhalay awowgii? Yuuha Ogaadeen awowgii ilaa imika inoogamay soo jawaabin, laakiin aniga awowgay waa kan. Kii Sheekhaal dhalay waa kan, kii Abgaal dhalay waa kan, kii Habargidir dhalay waa kan, kii Isaaq dhalay waa kan, kii Surre dhalay waa kan, kii Garre dhalay waa kan, kii Gariire dhalay waa kan, kii war waxa anigu waan wada hayaaye. Bal idinku wixii idin dhalay baanu doonayna, ilaa imika noogamaydaan soo jawaabinti mayno. Wallay naga tag, wallay naga tag. Horta nooga soo jawaaba. Ama odaygii Kablalax keena, ama odaygii Kuumada keena, ama odaygii Absamo keena. Bal wuxuu noo keena aanu garanno. Ila dhulku idinma dhaline, ila dhulku idinma dhaline. Odaygii idin dhalay annaga noo keena, kuwiina dhalay waa annagana, annagu waa haynaaye, mid naga maqani ma jiro. Haddii reerka Irir Samaale hal nin aabbahood la waayo, dhammaantayo wicilaanu noqonayna. Anaa idiin qiraya. Idinku aabbihiin noo keena, aabbihiin ama kab iyo lax ku sheega, ama Absamo aad leediin Isaaq baanu u samaysana ku keena, ama waxa weeyaan ma garanaysaa odaygii de kale keena oo de isla garanayna. Dee labaashayda ku caddayn maayo, nin weyn baan ahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego beelweynta Shiikhaaleed iyo beelweynta Irir Samaale. Magaalada Nairobi 9-kii bisha waxaa ka dhacay shir. Shirkii afar qodob ayaa meesha la soo dhigay. Laba qodob baa laga qaatay, laba qodob ayaa laga qaatay. Shirkaa waxaa hogaaminaya dhammaan Ogaadeen iyo Daarood oo dhan. Waxaa ka qayb galay kii uu dhalay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lacag 7 milyana u siday Axmed Madoobe ayaa meesha isagana la keenay. Waxaa ku jiray ninkii uunsan jiray ee Aadan Barre Ducaale ee Master Uunsade ayaa isaguna ku jiray. Waxaa ka mid ahaa oo weliba la ii sheegay inuu khadka telefoonka ku jiray oo goobtaa ka dhuuntay Qalbi Qurin, ninka Qalbi Qurun la yidhaahdo, oo isaguna shirkaa telefoonka ka qayb galay oo telefoonka ka qayb galay, iyadoo weli hadalkiisu isburinayo oo qaarna ay leeyihiin leef baabuu joogay oo aan fiidiyowyadii sugayo, codadkiina aan iminka gacanta ku hayo. Taa markaan ka gudbo, saddexdii afar qodob baa meesha, saddex qodob baa lasoo dhigay. Qodobka afraad waxaa ku daray Aadan Barre Ducaale. Nimankii Ogaadeen waxay yidhahdeen: "War barnaamijka share garee, warya, ummaddana gaadhsii, gaadhsii ummadda barnaamijka Raadiyo Xaqiiqe, gaadhsii ummadda." Waxaa markaa dhacday, waxa la yidhi nimankaa Ogaadeen waxay soo jeediyeen in la aarsado. Gabaygii baa inaga xidhan, kartidii baa inaga xidhan, ummaddii Ilaahay oo dhan baa laynagu soo jeediyey, inaynu laangaab nahay baa la arkay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo xitaa Ogaadeen ku jiro oo Daarood ka mid yahay ayaynu dhibaato u geysanay xilligii aynu dowladda ahayn, ee aynu Itoobiyaanka ahayn, ee aynu wareenyaa ahayn, ee aynu dabaqoodhiga ahayn, ee aynu dabadhilifka ahayn. Xilligii dhibaato badan baynu geysanay. Reer yar oo laf yar oo reer Diini Xaaji la yidhahdo ayaa ina fashilisay. Maadaamay laftaasi ina fashilisay, waa inaynu dagaal qaadnaa. Dagaalkaa markaynu qaadno, waxa weeye waa inaynu magaalada Raase la yidhahdo ama Sallaxaad ama Hargeysa Yaray waa inaynu dabada iska dhignaa. Halkaa markaynu dagaalkaa marino, dagaalka inuugu xigaa waa dagaalka Isaaq. Isaaq baa markaa inoo imanaya. Isaaqna waa inaynu u jilib dhigno, oo Isaaq baa dagaalka Shiikhaal waxa inagaga xun dagaalka Isaaq inagaga soo socda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Kabacdi nimankii meesha joogay waxay soo jeediyeen: "War reerkani soomaha reerkii 2001-dii dagaalku ku bilowday?" Haa bay yidhaahdeen. "Soo reerkii intaa dowlad iyo shacabba isugu tegay soomaha?" Haa baa la yidhi. "Soo reerkii intaaba la dhammayn kari waayey ee laga saari kari waayey meeshaas soomaha?" Haa baa la yidhi. "War reerkaa ma ka joognaa?" baa la yidhi. May baa la yidhi. Amay dhacdaayo dagaalka labaadna laynagaga awood bataa baa la yidhi. Marka Waxay yidhaahdeen haddii dagaalka labaad laynagaga gacan sarreeyo, maanta nimankii miidiya yeesheen, niman rag baa u soo baxay Irir Samaale ka hadlaya, ummaddii Ilaahay oo dhanba maanta ina soo wada eegtay. Dagaalka labaad haddii aynu gallo waynu ku jabaynaa, oo maanta Hawiya halkan soo tuman, oo Dir baa soo tuman, oo waxa la yidhahdaa Irir Samaale oo weligoodba jiray oo aynu la dagaalannay oo aynu inagu kala fogaynay ayaa maanta sidaa u soo wada taagan oo dagaalkaa eegaya. Dagaalkaa haddii aynu nahay beesha Ogaadeen, waa doodoodii baan markaa anigu idiin akhrinaya. Anigu maadaamaan ahay dee anigu nin weriye ah, doodii dhex martay Ogaadeen ayaan idiin akhrinaya. Kabacdi nimanka Ogaadeen waxay dhahdeen dagaalkaa Daarood waa soo gelaya, ka maqnaan maayo, oo dee iminkaba waa kan inala jooga, laakiin waa daaha dabadiisa ayaynu Daaroodnimada ku wadaynaa, gurmadka Daaroodna daaha dabadiisaynu ku wadaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxaa weeye, dagaalka markaynu bilowno muhiimadda ragga la dilo waa inaanay naga qabsanin, waa inaynu 95% ragga la dilo ee Daarood ee meeshaa ku dhinta waa inaynu meydkooda qaadno, si aanay Shiikhaale u soo bandhigin oo aanay odhan ninkani waa Mareexaan, oo weliba Mareexaan dee kuma jiro, laakiin nimanka Mareexaan la yidhahdo ma odhanayna dagaalka waa ku jira. Reerka Mareexaan la yidhahdo dagaalkaa bannaan buu ka yahay, hadhow inuu soo geli ma sheegin. Laakiin Majeerteen, Dhulbahante, Warsangeli, ee nimanka la yidhaha Akish ee Dashishe, nimanka la yidhaha Allahuma salli calaa Maxamed, Layli Kase, dagaalka waa u dhan yihi. Daarood reer ka maqani ma jiro. Markaa waxay yidhahdeen dagaalkaa markaynu gallo, maadaama maanta geeleennii la haysto, maadaama hablaheennii qaniimada ahaa inta laynaga qabsaday laynoo soo celiyey, oo bahdilkii ugu xumaa inagu dhacay, oo laynagu yidhi hablihiinnu waa kuwaas kaxaysta, annagu dumar ma qaniimaysane, gunnimo inagaga weyni ma jirto. Dagaalkaa markaynu gallo, ragga Daarooda garabka ina siinaya ee inagaga dhinta yaan Shiikhaal gacanta inagaga dhigin haddaynu ogaadeen nin inaga soo hadhay. Nimankii kale waxay soo jeediyeen, war dagaalkaa intaynaan gelin reerkaa nabad ma la qaadanaayo, dhulkaa ay joogaan nama siinaayo, ma u daynaa? May baa layidhi. Waa la isla rogrogayo, waxaa la yidhi haddii dagaalka laynagaga adkaado ka warrama. Qalbi Qurun baa markaa qaatay mikrofoonka oo wuxuu yidhi haddii dagaalka ay nagaga adkaadaan Shiikhaali, hadday dagaalka inagaga adkaadaan Shiikhaali, dhulka ay haystaan ayaynu dhul ugu daraynaa si fidnadu inooga istaagto, dalkana saamiga ugu ballaadhan ayaynu ka siinaynaa. Halkaa markii ay maraysay ayaa waxa soo galay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaalena wuxuu yidhi aniguna qodob kalaan hayaa. Waa maxay baa la yidhi. Reerkaa intaynaan dagaalka la gelin, intaynaan dagaalka la gelin aynu qaybinno, qaybiyo xukun aynu ku soo rogno. Oo sidaynu ugu soo rogaynaa baa la yidhi. Shiikhaal dhexdeeda waa inaynu isku dirnaa buuri, waa inaynu soo adeegsanaa, waa inay Shiikhaale xabadda iskala daashaa oo Qudub iyo loo bogo iyo aanu dhammaan 13-ka jilib ee Shiikhaali tahay waa inaynu falowgeed qabannaa sidaynu xabadda isugu dhiibi lahayn. Shiikhaale markay xabadda iskala daasho ayaanu ciidamada Liyu Booliska gelinaynaa iyo ciidamada federaala. Ciidamada Liyu Booliska ay 10kii nina Shiikhaale meel marayaba madaxaa ka toogteen. Markaynu sidaa aynu ku layno ee qayb iyo xukunta aynu ku ridno Shiikhaal, oo dabeetana qoomiyadda Shiikhaaleed ay bannaanka soo istaagto, inta soo hadhayna webigaynu ka tallaabsiinaynaayo waxaynu gelinaynaa Muqdisho. Taa arrinta Aadan Barre Ducaale waa la qaatay. Maxaa lagu jabin karaa baa la yidhi Shiikhaal? Lacag baa la yidhi. Cabdirashiid ninkii uu dhalay ina Cali Sharmaarke oo lacagtii sida 4 milyan ku dhawaaqay oo dollar, Aadan Barre Ducaalena 2 milyan buu ku dhawaaqay.
War 6 milyan ma iga haysaan? Ogaadeenkii ganacsatada ahaana 7 milyan bay ku dhawaaqeen. Waa isla Kenya gudaheedii. Intaa markii ay arrintu maraysay, khadka telefoonka waxa soo galay Axmed Madoobe. Dhegaysta Soomaali Maxamedey, Axmed Madoobe ayaa khadka telefoonka soo galay. Isaguna wuxuu yidhi dagaal baa igu socda. Waxa weeye nimankii Shiikhaalad ee magaalada Kismaayo degan way guuxayaan, aniga lafteedaa ka baqaya dagaal imika iqabsada. Anigu waxaan ku deeqay 3 milyan buuri iyo 11 gaadhi oo tignika ah iyo laba gaadhi oo kuwa saadka qaada iyo laba booyadood. Intaa Axmed Madoobe baa ku deeqay. Ogaada, intaa markaan ka gudbo oo hordhaca warkaygu yahay, waxaan idiin sheegaya maanta wax walba Ilaahay baa kashifay. Ninka laydhaha Qalbi Qurun waa ninkay Soomaali isu taagtay. Maanta su'aalihii la weydiiyey kamuu jawaabin. Hadda eega, fiidiyowgii la weydiiyeyna kamuu jawaabin. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ayaa ka dambaysay. Oo anuma dowladda Soomaaliya aan u shaqeeya? Anuma Farmaajoaan u shaqeeya? Anuma Xasan Cali Khayraan u shaqeeya? Midna uma shaqeeyo. Anigu haddii aan codkaagi keenay oo Ilaah ku kashifay oo aan adduunka iyo Soomaali soo gaadhsiiyey, dee Ilaahay baa ii kaa soo diray, Ilaahay baa Soomaali ii soo diray. Dowladda dhan ee Soomaaliyeed ayaad ridi gaadhay. Nin kasta oo dowladda Soomaaliyeed mucaarad ku ahi wuxuu yidhaahdaa Qalbi Dhagax maxaa laga yeelay? Qalbi Qurun waa kaa. Haddaba Qalbi Qurun ninka maanta kashifay waa aniga. Soomaad garanin? Waxaan ragannimo u qirayaa madaxda qaranka Soomaaliya oo ninkaa ogeyd, oo madaxweynuhu ugu horreeyo, oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, oo Fahad Yaasiin ku jiro, oo Sambaloosha markii uu khalkhalay ee uu sidaa yidhi ee uu bawdiya isla dhacay uu yidhi cafis baan weydiistay. Sambalooshow, maanta adiga cafis ma ku weydiisanaya? Ragga la laynaya waa raggaagii, ragga malaayiinta dollar lagu bixinaya waa tolka, waa niman Irir Samaalaha, waa niman gargaartaa. Warya Sambalooshow, in adeero, anigoo ixtiraam ku haya oo aad tahay madaxdayadii, oo aad tahay madaxdii Irir Samaale, oo aad tahay madaxdayadii mustaqbalka, qodha iyo xerada iyo xiniinta, in adeerow, maanta bal ka waran, ma aadi sugti ilaa Qalbi Dhagax anaa daba taagnaa, Qalbi Qurine anaa daba taagnaayoo warkiisa hayaye oo intaaba sugayey. Labada sannadood ee uu bannaanka joogayba Qalbi Qurin waan daba socday. Maalin kamaan hadhan, maalin maalin kama hadhin. Haddaad idinku isdhiibteen, ilaa markii loo sacabtumayey, ilaa markii loo ooyayey, anu maalin kama hadhan. Maantana waxa aad fidhiyow la wareegaysaan ee aad la qaylinaysaan anaa keenay. Xeelad baan ku keenay, farsamaan ku keenay, hanti baan ku keenay, ciyaar kumaan keenin. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan loo samaynayaa doorashada imanaysa ee aanu Muqdisho tegayno. ONLF ayaa Muqdisho tegaysa oo maxaad noo keeni? Yaa maxaad Muqdisho ka soo doonaysa? Maxaad ka soo dooni? Yaa wax allaale wax Muqdisho ku yaalla ma jiraan. Muqdisho waa magaalo Irir Samaale wey, waana magaalada ummad Soomaaliyeed wey. Soomaaliya oo dhan baa leh. Adigu Soomaali ma tihid, you are dabaqoodhi. Waa in Soomaalinimada lagugu soo celiyo, waa inaad ummadda Soomaaliyeed dembigaad ka gasha aad qirato, waa in reerka Mareexaan la ydhaha Qalbi Dhagaxow ee aad laysay waa inaad kow ka bilowda raaligelinta. Soo niman Daarooda maaha intaanad annaga noo iman. Qoryahaagii yaa haya? Qoryahaagii labadii qorye ugu waaweyn ayaa kaa haya? Soo Mareexan kaama hayo? Soo reer Diini kaama hayo? Yaa kaa haya? Qalbi Qurunow, yaa kaa haya? Tolkaabaa haya. Waa niman waxa weeyaan Daarooda wey, soo maaha? Taa marka laga yimaado, dowladda Soomaaliya iyadana Ilaah baa u hiiliyey oo aniga ii soo diray. Waxaan saa u sheegayaa dowladda Soomaaliya.
Markaad noocan oo kale aad aragtaan, sidaa aad maanta u go'aansateen ee anigu aan bannaanka u keenay qurinka ah, inaad idinkuna cagaha dhulka ugu xejisaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, marka qof la xidho haddaba yaacina, ogaada qofku wuxuu yahay. Waxaan idiin daarayaa codadkii baan idiin daarayaa ugu dambeeyey.
Sida waa kii salaadii la galay subax arooryaali.
Wixii aad sheekhaal ka qaadaani waa idin xalaal, waa xoolihiinii oo soo ceshateen. Geelay haystaan idinkaa iskale. Haddaan sheekhiinni ah waxay ga dhegaysanaysaan weeye.
Soo kale Qalbi Dhagax maaha.
Halkaasaa xoolo idinku dhow. Ninkii caydhahow caydha ka bax, fursad baad haysa.
Kaasi Qalbi Dhagax ma yahay mise maaha? Waar ninkaasi Qalbi Dhagax ma yahay? Shiikhoodii ma yahay mise maaha? Ilaa Sheikh Umal baan idiin daaraya. Aamus, sheergareeya barnaamijka.
Geelaad qaada cidi kaama soo celin hayso. Aad ma ii maqashaan waxaan idin leeyahay? Alla talla, anoo sheekhiinni maanta haddaan halkaa joogi lahaa, walle sheekhii baa geel qaaday baa la odhan lahaa, sheekhii baa geelii qaaday. Yaa meel fog baan joogaa, meel fog baan geel u doontay, bal maxaa meeshani keenay? Wuu agtaydu wadaaqayeybe, laakiin xilliga iyadaa way iga soo celin lahaayeen. Maanta geelaan dareersado xataa lagama soo daba hadleen, xalaal halkaasuu ku ahaan lahaa. Qaybna qoryaan siisan lahaa, Allah, qaybna guryo dhaadheer baan ka dhisi lahaa, qaybna agoontaan siin lahaa, xataa wiilka 10 jirkaa waan hubayn lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan qolka reer Cabdilla waan salaamayaa, khaasatan Maxamed Qaraxay baan aada u salaamayaa. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Wararka ninka soo haya ee wararka deegaanka ka jira ama Arsoobe ka jira waa aniga. Magaalada Arsoobe aan ku suganahay. Shir baan xalay galay.
Idin keennay ka warramay kolkaan weerarkii waaga soo gelinay. Ka warraman rasaas wacan markaan idin weerarsiinay. Ka warrama markaan weydihii wiila loogu waaray. Ka warrama walaalaha markaan wadar u xaadhsiinay. Ka warramay wadkiinii markaan xera wadaagaynay. Ka warrama adeerowra waa kala warqataan.
Xalaagabay.
Adduun laguma Waare haddaan wararsan ka reebay. Adduun laguma Waare haddaan wararsan ka reebay. Waagoo iftiin iyo haddaan maalin ku wariyey. Wiilashaad jeclaydeen haddaan waray duleedkaaga. Weerweertayay iyo haddaan waalli kugu beeray. Warsadaawantaadu welabku ka raacay. Wadaad baad i mooday haddaad warankii hayn weyday. Waxaad huurinaysiiyo haddaan welkii ka jabiyey. Waddankii haddaan kaa eryon gaaja kugu waabay. Waagaan ku gaadhaba haddaan wiraxda kaa saaray. Ka warrama adeerowra waa kala warqaltaan.
Gabaygani wuxuu ku leeyahay haddaan weylihii wiilal ugu aaray buu ku leeyahay. Ka warrama adeeroo rag waa kala war qaataaye. Khadka telefoonka waan idiin furayaa. Wax badan baan meesha ku haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qolkan ku jira, aqliga iyo maskaxda iyo fikradda ku midoobay, dhammaan rag iyo dumar, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Marka koowaad, Ilaahay ha laga cabsado, shari shidan Allah naga qabto, cadowga, xaasidka, dabadhilifka, kula jiraha, kaala jiraha Ilaahay ha naga qabto. Inta dhimata Allahu naxariis, inta dhaawacanna Ilaahay ha booga dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa, Soomaalidu waxay ku mahamahaadaa run iyo ilkaa waa la caddeeyaa. Bal aad ii dhegaysta. In la gebi dhaca ma rabo, in meeqaankii lalahaa laga hoos dhaco ma rabo, in geel dhallaan qaaday ma dheera laga dhiga ma rabo. Waxaan rabaa hadalkan idin leeyahay dhuuxa. Waad og tihiin marxaladaha aan ka soo marray waddanka.
Waad og tihiin Hargeysa Yarey, waad og tihiin magaca loola baxay. War ninka ragga ah horta ma adigaa waddankaagii iyo dalkaagii ma lagu wada hadlahayaa oo kaa maqanoo la haystaa, mase dadkan adigu dal iyo dad baad ka haysataa? Bal ma ha laysu weydiiyo meelay taaka ay leeyihiin xaggee ku arkeen. Ree waxaan rabaa dadkiina waxgaradka ee meeshan ku jira in la isgaadhsiiyo. Waad ogtihiin hadda wax inoo kala qarsoon ma jiro, meel walba waa la yska warhayaa. Waxaan idinka rabaa oon idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa, maadaama oo in badan waddankii aan lahayn iyo carradaan lahayn iyo raggii aan lahayn kabaha lala dul socday, oon indhaha ka fiirinaynay, oon arkaynay, oon siigada uun ku dadaynay, oon arkaynay, oo maantana fufkii soo haray iyo agoontii la yidhi waa inaan tagna Qoraxay u gudubno koonaha ka koona waa inaan helaa la yidhi, isheedaan yeelanay. Waxaan rabaa lagama wada hadli karo meel meesha magaca loo bedelay. Horta raasa dambe ma maqli karo Hargeysa Yarey gudaheeda ilaa aan tagno. Taaka dambe oo annagu aan leenahay reer Cabdilla dadka ma wada hadli karo. Kilil baanan aqoonin, wax la socdaanan aqoonin, Abasiiniyaanan aqoonin, Muqdisho iyo Hargeysaanan aqoonin, cid alla ciday dabada la geli baanan aqoonin. Haddaad soo istaagteen, haddaad soo jeeda, hilaacban hilaac biyihii soo caddaystaa. Hanka aad leedihiin hoos aan loo dhigin. Dadkan kililka ka socda ee muxuu ahaaye idinka waddankii aad lahaydeen iyo dalkaad lahayd carradiina dhexdooda intay isaga halkaan ku wada hadlaynaa maya. Horta carrada aan leenahay markaan annaga xagga dhabarka iska marino ayaan dad wada hadli karo lehaye. Haddaan wada hadalno, wax wada hadala lama furi karo. Bunka diidda ee balaayada hoo wada hadal lama furi karo. Nink istallaab xoolahooda iyo ayagaba istallaab luqunta ugu jiro, shalayna aan koriyo halkaa keenay, inta ay dhex marahayeen, inta ay socdeenna aan arkaya oon wakti siiyey, inay aniga maanta carradayda iyo dalkayga magacyo kale oola baxaan isheedaan yeeshay. Laakiin waxaa idinka codsanayaa, kiliibka waan dheereeyaa markaan soo galo, qof dambe kama wada hadli karo. Odayaasha gudaha, suldaaniinta, ugaas, maamulka, meel kasta oo reer Cabdilla joogo ha la isgaadhsiiyo. Hargeysa Yarey ilaa aan dhabarka iska mariyo Hargeysa Yarey wax aan dad la hadli karo male. Gogol kama hadli karo, ninana lama hadli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Labadaa cod ee dambe.
Sarta raasa laga taagay waa gabaygii ahaa Abwaan Axmed Xasan Dhoolaraar ayaa ugu jawaabay nin soo caytamay oo culimadana u gef.
Waa magaalada Hargeysa Yara iyo Raaso. Labada cod kale waa iyaga. Laba cod oo halis badan weeye. Waxaan hayaa tiraba toddoba cod baan hayaa, laakiin weli xeer waktigoodii lama gaadhin, weli waktigoodii lama gaadhin. Codka Axmed Madoobe, codka Sheekh Umal iyo laba nin oo kale, codka Uunsade isagana waa hayaa. Telefoonka waan idiin furayaa. Caawa telefoonna kalaan soo iibsaday oo aan halkan isi soo dhigay, because telefoonkii hore waad igu dhibteen, telefoonkanaan soo qaatay oo waa idinka waa dhacaya mar minin ma daynayaan. Marka telefoonkanaan soo qaatay, iska dulqaata. Ilaa habeen wal war walaalow isuga, ma Soomaali baa ku sugaysa? War walaalow ii kaadiya, ma Soomaali baa ku kaadinaysa? Walaalayaal, anna caawa waan idinka badiyo, telefoonkanaan soo qaatay. Caawa wactaba, caawa waa dabaqtantaan, hadhow baan idiin furaya oo waayo dee misaanada. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War walaalayaal, hortaan wax idin dhegaysiiyo. War walaala, imisaan idinku lahaa? Dee waxa weeye dooda iyo waa kala jaad, ma garanaysaa, iyo de warku. Waayo waxaanu baynu ka daba tegaynaa. Waayo anigu waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed kacdo, in la arko in meeshan Itoobiya ee dulmiga ummadda 50-ka sane la dulmayey, ee ummadda Soomaaliyeed la laynayey, ee ummadda Soomaaliyeed la xasuuqayey. Iminka waxaan arkayey niman ogaadeene oo layf soo gelaya oo la Isaaq baanu Jaamac Dubbad ku laynay. War namaad laynin, annaga namaad laynin, maalinna lamaad dagaalamin. Maalintaanu Awaara ku dhaafsiinaa nuugu kaa dambaysay, dib nuugumaad soo noqonin, meel dambe aanu joogno maad imanin. Laakiin waxaa noo yimi niman ciidana oo dadkii dadka yaga u dhaartaya Ee kitaabka gacanta loo saaray ee layidhi dadkiinna iyo dalkiinna ilaaliya ayaa intay noo yimaadeen carruur iyo dumarkii iyo dad shacabo maataa xabad dabada u qabtay. Ma taasaa xiniya kuwa? Ma taasaa ku rakartiya? Ma taasaa ku geesinimaa? Anigu laakiin anaan dowlad wadanin oo nin Isaaqa ah oo nin Irir Samaala ah oo nin Maxamed Irira oo nin Dir Maxameda oo nin waxa weeye xiniftiraa oo nin mahaa wariya oo reer Shixishixaaqa ayaan ina intaas oo dhan anaan u cabanin oo u tegin ayaan anigu ku iman. Gabaygan halkuu Abwaan Dhoolaraar inoo ballamiyey ayaanu isugu imanaynaa annaga iyo tolkay. Xaqiiqdaan idiin sheegay, laakiin idinku waxaad isleediin Isaaq baa la laayey oo Jaamacad Dubbad lagu laayay. War annaga Ogaadeen nama dilin, namana dili karo. Ogaadeen namana dili karo, namana dilin, weligayana wax nama yeelin. Inaanu eryanno iyagoo shaar Etoobiyaan xidhan, inaanu dhagaa ku dhegno, inaanu iibinno, inaanu isliif ka dhigno. Iminka Carabtii coronavirus baa ku dhacaye, Yaman baanu idin iibgeynana, Yaman sida ugu dhaqsaha badan la iminka. Xaqiiq adigu waxaad ka hadlaysaa allahuma salli calaa Maxamed, dumar baan aanu laynayo, Isaaq baanu warnamaydaan laynin, laakiin waa ka jawaabayna, waayo idinka dee tuurta ku qaatay. Annagu dowlad baa dad idinka laysay baanu islahayne. Yaa haddaad tuurta ku qaadateen, waar waanu aqbalay, waa aqbalay. Xabadayaduna qoriga waa nuugu jirtaa. Isaaquna war dhabar la cunaanu leenahay, weji la cuna malihin. Wallay naga tag oo bilay naga tag, soomaad garanin. Laakiin dhangadaanu idinku dhufanno waa midaydaan mahadinaynina. Gabaygan dhegaysta.
Gafay tixihiisana ay ka mid ahaayeen sarta raasa laga taagay ee saancaduhu joogo. Gabayga wixii jawaab ah ayaad ka dhexeli doontaan markaan tiriyo.
Waan idin furaya after gabaygan.
Waxa uu yidhi: aji kuma sifowdaan, dhibkana uma samraysaan, saqiir iyo kabiir ceebta waad sahashanaysaan. Haddaad siriirta aadmiga barh baa laga sariigtaa, soon iyo salaad iyo zakiya sadaqa mooyaane, abidkii nimaan xuma samayn samafal mooyaane, oo diinta lagu saacidoo sugaya tawxiidka, oo Soomaaliya oo idil jeclaa inuu ku saameeyo, adna saamigaad ka heshay baad sixir ku sheegteene. Suubanow rasuulkaba barh baa saas oraan jiray calayhi salaam. Abijahal wixii lagu surjaray sawdku soo ma ah. Diintii lagaa siibay baan saadanaa weli, inuu saab biyaha noo celshaa sahalo weeyaan. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdahay, gacmahaad ku sacabeelahayd saara dabadaada.
Saara dabadaada.
Sarta raasa laga taagay ee weligu saanyooday, wax la siman adduunyada ninkaan saaka lagu haynin, ee geesiyada lagu sarsaray lagana soo jeedo. Sahan xumadu waa taad ku tirisaa dambaan qaban, saadaal aan laga fiirsan baad soo sawirateen. Inaan taasi suuroobi karin waad la socoteen. Kumanyaal sidkoodii go'aad sugi la'aydeene, suuftidu waxay weli cuntaa sararaweyntii. Saxar baan indhaha kaaga shubay siigay iyo boodh, siqiirkeeda duubada markaad silac dilaynaysay, simbiriiraxaa kula tagtay ee nooma aad socon. Solaygaagu meeshuu ahaa kuma simbidheen. Sabaaxada markaan kugu dhufteen idin sinsaaray dig, soodhkan wadnaha kaala dhacay waan sitaa weli. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku sacabeelahayd saare dabadaada. Naagtii sumbaa odaygu wuu yaro salaaxaa, sibra dhigashadeeda wax weyn lagu sameeyaa. Saqajaan ma daysiiya inay sunu xumaataa. Markii uu ka sooriyado furiin bay u sahashaa. Saddexdii baqaaduu ku odhan saacad dabadeed. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku socabee lahayd saara dabadaad. Garanuug surdheer liigu wuu saaranaan jiray, suqlo orodka waa lagu yaqaan seenya dhagaweyn. Saarashada haddaad qiratay waa silac ku noolow. Guushaad sugayseen hadday suuro geli weyday, rag saloolan baa jira hadday cadhaba saaqdaaye, gacmahaad ku socabee lahayd saara dabadaada. Saldhigayga ugu weyni waa siiqda iyo xoone, sabadii afweynaan ku horay sidigti saaweer. Karaadulana waa tan ku sugay meyd 90. Sariiraha daraad baan qabsaday saacad gudaheed. Subaanka beelkan hadday sulub ka fooftahay, saf ballaadhan baa loo hantiyey sugina maysaane. Suda laga hidaad reerka iyagu kama sokeeyaane, sallaxaad maxaa kuugu jira waad ka samirteene. Kilalkii sujuuraha xumaa waan sagootiyey, sibi iyo malaykaan u kici saaka dabadeed oo laysla dhaafa halkan. Kilalkii sujuuraha xumaa waan sagootiyey, sibi iyo malaykaan u kici saaka dabadeed. Waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageed. Waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageed. Waxaad iga sugaysaanba waa ceelkii sagageede.
Sasabane anoon tegin tolkay seexan mahayaan. Sallaxaad maxaa kugu jira waad ka samirteene. Afartaa sidkeeyaya mid kalaan ku sawirayaa. Taariikhaha samaysmaa mar kale ku sallaxayaay. Geelii hub lagu saydhay ee silaca loo laayay wuxuu ku sidkayaa berigii saaqa la weerarhayay iyaga oo maaragtay la hubinayo magac beelo ayuu ku sawiraya. Geelii hub lagu saydhay ee silaca loo laayay ee ina siiyaad kugu dirayeed sahalo moodaysay goobaale nimankii suntaday seexan mahayaan. Siqiir gowrac baa laga baqaa inay sameeyaan. Isa seegi maysaan Isaaq saan aqoon jiray. Sumcad baa la soo celin horaad ugu salguurteen. Sidaa doonta yeel maanta way kaa siloon tahay. Nimankii sarwayada lahaa waa la sugayaa. Mar haddii suldaan ciida gale soogan yahay maanta oo geesigii suubanaa amarka siinayo, Cabdi Baritaniya Saaxil bay soo siqanayaan. Safka hore waxaa kugu jira Yooniskaa siman. Sacad Muuse iyo Ciise way sara kacayaan. Sugulle iyo Caynaansha way kaba sokeeyaan. Saabaanka waxay soo dhigteen soonkii Dhagax Buur. Subeer iyo Ayuub bay ugu filan waxay sameeyeen. Yoo caale salowgii ka baxay waa sidaan rabay. Waa sahan dagaal hawshanaad saaka aragtaane. Macaskii sibraha dheer lahaa waa sibraar madhan. Qaranka hubkiisii sitee idin sifaynaya. Sokeeyiya qaraabaanu nahay. Waana xaal sugane. Halka seedku noo yahayna waan ku sawirayaa. Seeraha bullaalaan ka dhiga waana see noqone. Dadkii dhoolaraar sugahayow sacab ku.
Seeraha Bullaalaynu isugu imanaynaa. Seeraha Bullaalaynu isugu imanaynaa. Waana shaki la-aantaas. Seeraha Bullaale ayaynu isugu imanaynaa, waa ballan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay qolada Irir Samaale, gaar ahaan beesha Shiikhaaleed ee magaalada Kismaayo ku nool ee hantida kala soo degta ee magaaladaa leh, ishu hayda shaqayso, ishu hayda shaqayso. Waa laysla soo dhaafay xilligii mu'aamarada iyo beenta. Waa laysla soo dhaafay xilligii afka xooglaha. Waa la isla soo dhaafay xilligii layna caayi jiray. Waa la isla soo dhaafay. Halow, salaamu calaykum. Idaacadda Raadiyo Alxaqiiqa si toosa ayaad ugu jirtaa, qabiilkaaga?
Alxaqiiqa waa ku dhowahay injineere, waa ku samay, see tahay? Waa kuu fiicanahay. Magacaygu waa Najiib Carab, waxaan kaa soo wacayaa Cape Town, ma garat?
Ku soco qoladaada.
Qoladayda eebobay Abgeel waaye, ma fahantay?
Abgaalow ina Cismaan waay, Cismaanow ina Maxamed waay, Maxamed.
Abgaal waa eebobay. Dagaalka u dhexeeya beesha Ogaadeen Cagdheer iyo wadaadada Sheekhaaleed waa la soo galayaa. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka, ma garat?
Waa garta.
Hadde minay u maleeyaa maha in laisla roogayo eebobay, waa arkaynaa, ma garatay?
Waan gartay, iyaga laftooda ayaa la roogahaya.
Yaa yaxay tahe, waaba la yaabana waaga qaraaraara arxay kii xumaa qandhada afka daran xuu yidhi horta qalbi dhuux mu ahaa, qalbi dhuux ma tahay, igu soo celi.
Qalbi qurun, qalbi qurun, qalbi qurun.
Haa, qalbi qurun, qalbi qurun, qurun waaba yahe.
Magaca walqashiisii dowladda Soomaaliya ayaynu ka sugaynaa.
Qalbi qurun waa la soo qabaa isagana. Xuu leeyahay macnaha mujaahidaanahay, xuu ku jihaada? Ma shiikaaluhu ku jihaada? Yaa xay tahay eebobay malisqajara Waa jihaada u dhahay.
Saas u dhahay. Shiikhaal baan ku jihaadayaa buu yidhi, nimankaa Irir Samaalaan ku jihaadayaa buu yidhi, tallaayay buu yidhi, gan baan xidhanahay buu yidhi.
Ya, waa la arki doonaahe meeshay la marto. Markaan oga soo dhuftay Hargeysa iyo oga soo dhuftay Muqdisho. Ya moy horta kan wuxuu ahaa Madoobe, wuxuu ahaa kii Kismaayo fadhi.
Waxaa la yidhahdaa lugta, waxaa la yidhahdaa lugta gareen.
Haa, waa dardaraynaa eebogayo, waxaas iska daa. Dagaalkii labaad, kii saddexaad waa soo moodnay.
Kii afraad waaye ee adduunka caalamka faraha dhagaha gelin doona. Ogaadeenow cagdheer inaan is aragna waa arki doonaa waaga meeshaad ku dambaysaan. Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee noola qaybsanaysa barnaamijka, injineere, idaacadda Alxaqiiqa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u Mahadsantahay.
Aad iyo aad. Eebogayow, laakiin midkaasaan kula midkaas Qalbi Qurun hadduu soo hadlay oo baraararaq dhahay, waa dhegaystay, idaacadaadana waa ka dhegaysta, ma garat?
Waan gartay. Qalbi Qurun codadkiisa anaa keenay, laakiin kamuu jawaabin. Xitaa ma odhan nin Injineer Amiir la yidhahdaa codadkayga adduunka keenay, mu odhan. Xaar buu ku waashay.
Idaacadaada waa afdheerta, eebogayow, wallaahi wax runa jaw waa keenta, wallahi aad iyo aadaan kaaga mahadnaqa.
Codkiisii cod kalaan ku dul rakibay oo laba cod oo kalaan ku rakibay, isagoo beri hore hadlaya iyo kii imakaan isku rakibay. Caawan YouTube-kayga soo gelinaya oo caawan ummadda usoo bandhigaya afkiisu sidaa u hadlaya, isagoo u hadlaya.
Waa ka arkay YouTube-ka, waa ka arkay, wallahi waa ka arkay, eeboga, wallahi waa ka arkay, runtaad sheegtay. Haddee foogta minee foogta hataa umalan sugayn amaano.
Uma laftiisa waan hayaa, laakiin waan u yaro kaadinaya ilaa iyo Rabadaanta dagaalkan kala wadaya. Isaga iyo Axmed Madoobaba waa haya, labadoodaba waa haya, laba ahlu naar wey.
Dagaal waa laisla yaqaana, afka lagama bararaaqleeye, waa ino bartaahe, waa arki doonaa mehe ku dambaysa. Eebogayo, waa mahadsan tahay idaacadda sidaa noogu daadaynaysa.
Aad iyo aad
Waa ku xidhanaa YouTube-kaaga.
Thank you.
Aad iyo aad subscribe.
Waxa weeye waa nin Abgaal Cismaana. Abgaal Cismaanku waa fani moogta, af Soomaaliga saxaa bay ku hadleen moogta beercasada. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhow idaacadda iyo qabiilkaaga.
Injineer Amiir, war waan ku yidhi injineer waxa weeyaan waa ninkii Akishaad ee magaranaysa reer Waroodka ee reer Rooble.
Inaadeer.
Sultaankii reer Rays weeyaan, ma garan?
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Aad aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kolleyba caawa dee magaranaysa barnaamijka sideeda u daadihinaysay oo qodobo xasaasiyaad ka hadlaysay, ninkii Qalbi Dhagax ee caawa kolleyba habeenkii aynu fashilaadiisa halkaa soo bandhigtay.
Qalbi Qurun dhe, Qalbi Qurun dhe, Qalbi Qurun, Qalbi Qurun. Qalbi Qurun waxaan hayaa.
Ha, qalbi.
Waxaan hayaa taariikh dhex martay ninkii la odhan jiray Cali Caaraf iyo sayidkii mee Wiilwaal iyo Cali Caaraf iyo boqorkii Akishe. Taariikhdaasoo recordina baan hayaa, insha Allah iyadana waan soo dayn doonaa.
Ha, war waxa weeyaan horta ninkan Qalbi Quran wuu isfashiliyey, ninkan Qalbi Quran wuu isfashiliyey. Dee marka hore ma garanaysaye ninkan horta wuxuu se ahaa wiil yar oo ma garanaysaye ay soo lugooyeen oo ay dadka ku wanjalayeen buu ahaa. Hase ahaatee maanta fashilaad weyn baa ka dhacday. Kolleyba taa waan ka sugaynay. Ta kale waxa weeyaan ma garanaysaye dagaalkan ay meesha ku iclaaminayey ee uu leeyahay waa in ma garanaysaye raasa xagga dambe iska mariyaa. Anuu dee raasa waxaan leeyahay raggayga baa u maqan, niman Irir Samaalaha halkaa degan, Sheekh Alla maaha, reer ragga Ogaadeen oo dhan ay isku soo raacaan, wala Ogaadeen oo dhan ay dharka iska saari karaan oo dee aan ahayn reer aanu ku tumayno dagaaloo aynay ahayn rag ma garanaysaye si yaroo dhow ku leecaya. Hase ahaatee haddii baashu qadhaadhaato macaloogeen dhaafto, dee waxa weeyaan raggii waa la isgaranaya, ma garanaysaa. Anagu Ogaadeen si fiican baan isku naqaanaa. Anuu ma garanaysaa nin reer Fiiqeeda baan ahay. Nimanka waxaan ahay ma garanaysaye halkaas Fiiqi laa degane obadaa uu garanaya nimanka reer Biiqe iyo la idhaahdo ee oday Biiqe ka dhashay. Marka waxaan leeyahay adeerow, fadhiga cagaha dhulka waa lagaaga qaadayaa, wax lahayd baa lagugu celinayaa. Awalkii horeba Ogaadeen dee wuxuu ahaa reer yaroo wuxuu ahaa Oogadegeyn baa la odhan jiro, Cawdiyahan iyo nimankan Tolemaga la idhaahda iyo laba reer oo kale iyo reer Cabdillahan oo laisku geeyey wey Ogaadeenka la sheegaaba. Dadkan kalena waxay ahayn dad meesha iska degan bay haayeen. Reeruhuna awalkii hore waxay kala haayeen un Irir Samaale iyo waxay kala haayeen in dee hoos degta. Marka ninkan intii hoos degaysay buu ahaa magacii Ooga Degeen ee waktigii Ingiriiska aad soo samaysatay ee Ogadeen aad ugu soo magac dartay. Haddii aad maanta qabiil ka dhigaysana dee Samaale waad isku muuqataan baan leeyahay. Magaaladii Jigjigana way bilaabmaysaa. Imika waxaan ogahay mudaharaadyo badan oo soo socda oo dad Australia jooga iyo dadyo halkan Canada jooga iyo dad badan baa abaabul wada. Mudaharaad weyn baa adu wiigan soo socda ka dhici doona magaalada Jigjiga. Si fiican baa magaranaysa ayay ogaadeen halkaana looga shaandhayn doonaa. Ogaadeen markii hore meesha wuxuu ku yimid systemkii hogaankii nabadgelyada inay yilin ka yimid. Awalkii hore meeshan Ogaadeen kagu tali jirin hogaanka nabadgelyada intaanu Ilay Iila noqon. Meeshan Cabdimajiid baa ka talinayay, nin madaxweyne ka ahaa, Lugbuur baa kasii horreeyey.
Su-aal baan doonaya adigoo Raalliya, su-aal baan doonaya ku weydiiyo.
Kashaa baa kasii horreeyey. Haddama garan.
Qoomiyadda Irir Samaale ama Dir Irir ama Maxamed Irir ba ha la yidhahdo ee Etoobiya degan waa qoomiyad aada u ballaaran. Dalkan Etoobiya 77 markii aanu dagaalka ku qaadnay, dadkii ugu badnaayo u dhintay innaga ayay ahaayeen haddaan nahay qoomiyadda Irir Samaale. Soomaali oo dhanna waa u dhimatay inteeda badan, ha ugu bataan dadkii reer waqooyi oo annaga de ilaa iyo maantadaa ay Etoobiya, ma garanaysaa, ay soo dayso maxabuusiyadeedii ay berigaa qabsatay iyo waxyaaba lamid a. Sidee dalka aanu intaasoo dhan ugu baaba'nay, sidee Ogaadan u sheegan karaa?
Horta waxa weeyaan, haddii aan halkaa yar qodobeeyo dul istaago, horta waxaan in yar kuu dul istaagi doonaa bal hadda 77-kii ciidamadii xukumayey iyo dadkii dhulka ka dagaalamayey. Saraakiishii shanta ahayd ee ugu sarreeyey 77-kii waxay saraakiil direed bay ahaayeen. Marka Irir Soomaaliya laga tago, sarkaalkii la odhan jiray Sarkaal Xaaji Cali wuxuu ahaa Sayni Baxsan Xaaji Cali aabaheed, waana ninkii meesha ku dhintay. Waa gabadhan howlada Waaberi inta badan heesaha qaaday, imikana way nooshahay, Muqdishoyba ku nooshahay. Aabaheed Xaaji Cali wuxuu ahaa sarkaalkii ciidanka waday. Sarkaal Tincas wuxuu ahaa nin magaranasaaye Garxajisa buu ahaa. Sarkaalkii kale odhan jiray Sarkaal Cawl wuxuu ahaa isaguna magaranasaaye nin Ciise ah buu ahaa. Sarkaalkii kale la odhan jiray Sarkaal Ina Horas wuxuu ahaa nin magaranasaaye nimankan Madaluuga ah, weliba Axmed Isaaq nimanka ah ee xagga koonfurta Soomaaliya dega. Saraakiishii ugu waaweynaa ee meesha ka dagaalamayay ee 70-ka ahaa ee uu markii Siyaad Barre ay soo noqdeen uu laayay ee uu siri waddanka way kugu qabsan doonaan, dhammaantood waxay ahaayeen rag dira bay ahaayeen oo Irir Samaal ah. Dhulkan markii SY haddaan dib kuugu celiyo, Somali Youth League waxa magaalada Jigjiga kusoo aasaasay Xuseen Giire, aasaasay SYL, nin Akshaab ahaa Xuseen Giire. Waana ninkii inankiisa Maxamed Xuseen Giire uu markii dambe uu ahaa raadiyaha afka ku baxa Soomaaliga ninkii u fadhiyey Addis Ababa, ma garanaysaye. Waa asaasay SYL, Somali Youth League, ninkii soo aasaasay wey. Ninkii ku xigay kale haddaan la iscaasin wuxuu ahaa nin Garaad Makhtar la yidhahdo, Bartira buu ahaa. Sidaas horta deegaanka, ma garanaysa, waqtigaa iyada ah lagu soo iclaamiyey. Ogaadeen wax taariikha uu xilligaa ku lahaa ama uu halgankaa ku lahaa may jirin. Isagaa la xoreynayey, isagaa loo dagaalamayey, isagaa ma garanaysaye dhulka laga soo saarayey. Allahuma salli calaa Maxamedi. Taasi waa tii ay wanjarantay ee uu ninkii Maxamed Siyaad Barre yal baal maray ee uu markii dambe uu sameeyey rag Ogaadeen inuu Hargeysa iyo Burciyo meelo badan ku beerbeero, isagoo qadiyadu markii dambe ay yar qaaday. Weli owarka hore uu si fiican u fikrayay, laakiin markii dambe qabiil iyo wax isaga lahoos CD lahoos dhigay. Hase ahaatee maanta raggii baarqabka ahaayeen.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Raggii Baarqabka waxaan kusoo gebagabaynayaa, raggii baarqabka ahaa ee dhulkan xukumi jiray baa adeero usoo socda magaalada Jigjigana.
Soo koob.
Toddobaad kabacdi waa laysku arki doonaa. Dhulkan waa dhulkii Gaala Guray ka talin jiray. Magaaladan waxaa ka talin jiray Wiilwaal, wuxuu ku dilay nin Gaala Guray la odhan jiray. Ninkaasi nin Akshaad buu ahaa, magaala Akshaad Jigjiga. Halkaas Sheekhaalna waxa weeyaan waanu u soconaayo, kaasana waanu taageeri doonaa. Sheekhaal waa gobolkan Faafan bay Sheekhaal nala degtaa. Waa niman sheekhiyaa, waa niman diinta raggina baraya, waa raggii Herar diinta dadka Soomaalida ku ilbixiyey ugu dhigi jiray. Si fiicanna aanu u garanayno oo ehlidiina ehlibayda. Marka anagu ragga ehlibeydkaa ku daawan mayno niman hunguri macaasha oo shalay raggii lahaa aabama lasmuu dhiman. Waxaad ku garanaysaa raggan inaanay taariikh ahayn. Weli halganka Soomaaliyeed lama arag qabiil Amxaara is hoos dhiga, ma arag. Anagu raggii waxaan Amxaare la dagaalamayey. Maanta ina Cagjar tusaale ku qaado, Amxaaro waa ninka intuu Adhisaba ugu tegey doonaya meesha Kaaramardha intuu Amxaaro keeno inuu taalooyin Amxaaraha ka sameeyo doonaya. Raggan weligood gumaystay ku hoos noolaayeen. Hase ahaatee doorkan waa la kala sifayn doonaa, nin waliba wixii waxaaba caddaan doonta. Qoomiyadda Irir Soomaalian waxaan leeyahay, sidaa aad halganka u wada gasheen ugu dadaala. Axmed Madoobe ninka laylaa isagana waan ogahay siraha aad qarsooneed ka hayso iyo codad aad ka hayso. Codadka ha fashilin xilligan, waayo xilligan dhiig baa halkaa ku daadanaya. Laakiin waxaan doonaynaa ragga halkaa degan ee wardayda le, ee gaaljecesha le, ee magaranaysa le, ee samaalaha ah, sida ugu naqsiyaha badan inay u galaan baan doonaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka hore u wad. Qalbi quruna waad fashilisay. Ragga kale doorka ah ee uu ku jiro ninka Axmed Madoobe, ee uu Umal ku jiro, ee uu ninkii kale ku jiray magaciisaan isaga garanayni, raggaas oo dhanna.
Aadan Barre Ducaale.
Ha, Aadan Barre Ducaale iyo kale ee Kenya kasoo hadhadlay ladhaa Faarax Macalin, dhammaantood raggaa codadkoogii secretka ah ee ay Ogaadeen ku goobaabinayeen waa la hayaa. Hase ahaatee doorkan waa la isbaran doonaa. Iyad baan ayaan kuu salaamaya niyo barnaamijkana saas magaranaysa.
Waxaan waktigaa u siiyey waa nina kishaa, waayo ixtiraam badan buu mudan yahay. Waa curadkii qoomiyadda Direed weeyaan. Aan idin haddaan idin siiyo, waxaan 8-da daqiiqo u siiyey.
Waa curadkii Direed weeye. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga sare u qaad, idaacadda si toos ayaad ugu jirtaa.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, qabiilkaaga?
Waan ku maqlaa Sheekh Amiir Engineer, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada, kusoo dhawow idaacadda.
Waan ku dhawaay Engineer Amiir, iska waran?
Waa nabad, qabiilkaaga iyo qoladaada?
Qabiilkaygu waa dadka sharafta leh iyo Sheekhaal.
Rabbigu ha ku sharfo, ha idin ciseeye. Soo dhawow.
Waan dhowahay engineer, waan dhowahay. Waxaan la dhacay runtii sida aad wax u wado iyo qoladii cagta dheerayd iyo dadkii culimadaha ee Sheekhaal, sida aad isugu barbar wado, dharbaaxada adagna ay ugu dhacayso.
Waa gartay. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad maanta dhulkiinnii aad soo wada ceshataan, iyadoo tolkiin idin garab taagan yahay oo cid Ilaahay abuurtaa wax idinka qaadaysaana jirin, inaad Raasa ka dhaqaaqdaan oo aad tagtaan Imey iyo wixii ka sarreeya? Diyaar ma u tihiin?
Diyaar waxaan u nahay. Farfar waxba tari mayso iyo hadal aan loo joogin iyo erayo horay u dumay in dib loo soo cusboonaysiiyo. Ninka sheeganaya Hargeysa yar iyo qalbi qurun oo kolkiisii horeba tale aan meesha ku haynin, ducfi xun iyo taagdarrana la fadhiyey, horena wax u qaban waayey sanada ka hor, raggoodii dhulka ku geeriyooday ee carradu hilibkiisii cuntay, haadiyo waraabuhu ay ka dhargeen, wadankii maxaan ku dhahay meeshii lagu baabiiyey xoolaha ilaa imika aan lagu duwin iyo inta ay suuftidu ku cuntay webiga, halkaasun inuu mari doono haddii uu joojin waayo dhibaatada uu wado iyo waxa uu sheegsheegayo. Annagana af waxbana lagagama qaado ee dhabta ayaanu naqaanaa. Dhaydeedana wuu ka dhami doonaa. Ee qalbi qurun iyo wixii ogaadeenyahe soo raaca. Annagu farfadh iyo afka caraatan oo ma jeedno. Hargeysa yar ayuu sheeganayaa, Hargeysa ayuu sheegayaa, annagu gadaal ayaanu dhiganaynaa. Xadka Soomaaliya iyo Galaadiyo af baashi maxaan ku dhahaaye dheer ayay tegaysaa, halka ayaanu higsanaynaa. Waxba xaggan una soo dhowray, ninba meel ayuu dhowrayaa, laakiin guusha waan dhowri doonaa halka ay gaadho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka warramay adeerow, rag waa kala warqataaye.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Amiira, waan ku salaam walaal.
Ikaadi, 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 baalka qayb kala furan aan jaran kugu soo celiyey. Ikaadi, adigu qof baan ku jarnay miyuu waanayin? Waan kusoo qabanaya ninkaa odayga ahow. Qof baan ku jaray, markaa waana qofka ku celiya. Alo, calaykum asalaam. Codkaaga sare u qaad, qabiilkaaga?
Waa Mareexaan. Aad baan kuu salaamaya Amiirow, adiga iyo dhammaan inta Soomaalida ee nasabka aan ahayn qoonsaarada.
Soo dhawo walaal, codkaagana sare u qaad.
Hadda may maqashaa walaal?
Iminkaa si wanaagsan lagu maqlayaa. Qabiilkaagu waa Mareexaan.
Horta walaal, haa, waxaan ahay Mareexaan walaal. Waxaan rabaa arrintan horta qalbi qurun inaan ka hadlo kowdhe.
Waa garta.
Arrin kalena aan ka hadlo.
Waa garta.
Horta Soomaalida dadka ah gadaal bay ka naaxaan, ma fahamtid?
Waa garta.
Waa dad marka horeeto aan wax iska qaban karin, aan waxnana arki karin, laakiin mar ay mar dhaaftay ay dhaaftay ay gadaal kasoo naaxaan, aan wixii wax laga qaban karin.
Sax.
Ninka qalbi qurun la dhaho hadda ka hor wuxuu isku dhiibay, ma ahaynin in la dhiibay ee wuxuu isku dhiibay waxay ahayd wax ah dhul u dagaalan. Markii ninkan Farmaajoha meesha yimid, ninkan waxaa soo saarmay culays, sababtoo ah wuxuu u baqayay ninkan maaragtay Axmed Madoobe la dhaho, ma fahamtid?
Waan garta.
Marka si aan Axmed Madoobe meesha looga qaadin oo maaragtay arrintii ay dhowr sano iyo intaasoo sano soo wateen aysan ka fashilmin baa wuxuu isku dhiibay Etoobiya. Laakiin alxamdulilah Abiy baa yimid, meeshiina waa laga soo sii daayay, ma fahamtid?
Si wanaagsan.
Annaga dagaal buu nagu soo qaaday gobolka Doolo. Aad baana kaaga mahad celinaya niyow, nin wax badan og baa tahay, maasha Allah. Dagaal buu nagu soo qaaday oo uu soo abaabulay dad. Laba qori baa looga qabsaday, qori weyn oo isagu leeyahay iyo qori kaleeto, because dadku way is yaqaanaan oo nin nin baa laisku yaqaanaa. Niman reer Cismaan Boqor la dhahaa ka qabsaday laba qori. Gaari uu leeyahayna dagaalkaa lagu soo galay, ma fahantay?
Waa gartay.
Ninku horta waa nin u dagaalama ee qadiyadda ONLF ee dhulka inuu Ogaadeen yahay, taan ma isla ogaan?
Aad iyo aad.
Waxay Axmed Madoobe u taageeraanna waxa waaye, waxay dhaheen sida annagu Ogaadeen iyo ugu dagaalano buu asaguna Ogaadeen iyo oga dagaalamaa xaggaa.
Si wanaagsan.
Oo hadda eeg, waxa Axmed Madoobe taageera ee u wada hadla waa niman ONLF ah, aanay ahayn rag Jubbooyinka ka yimid, maba kala yaqaanaan xataa inta degmo Jubbooyinku tahay. Waxa Facebooka ka wada hadle u hadla Axmed Madoobe.
Nacam.
Mayla socotaa?
Si wanaagsan.
Marka taas waxa waaye waa arrintaas Jubbooyinkana Sheekh Cumalkaad sheegaysid waa ninkii shalay dad masaakiina intuu Kismaayo tegay dhulkooda damca inuu ka qaato, meel ganacsi iyo business ah ka furo.
Aad iyo aada u weyn.
Ninka kaleeto professorka u aho Gandi la dhaho waa ninkii Kenya u saxiixay markuu ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Aada u weyn.
Horta waxaan sheikh aqoonyahan iyo midka duurka ku jira waxay ka siman yihiin waxa la dhaho dhulka inuu Ogaadeenya tahay, ayagoo ka ah minority.
Sax.
Taa waa taa oo Soomaali waan ku oo Soomaali maanta waxaan leeyahay waa idinku dhacday, taana mina ogaanay, laakiin taa la socda. Tan kale rabo walaa inaan ka hadlo Soomaalida lagu dhigay.
Su-aal kalean doonaya inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda, ma la odhan karaa waan u hiiliyey iyaga laftooda, mar haddaan ninkii lalahaa Soomaaliba ay u dumin gaadhay dowladdii, haddaan banaanka keenay isaga oo barooranaya oo dirac xidhan haddaan keenay, ma la odhan karaa maanta dowladda lafteeda waan u hiiliyey oo Farmaajo maanta inuu raaligelin bixiyaa cirku intuu u jira u jirta, ma la odhan karaa?
Aada weyn, because xaqaad u hilisaa walaal Amiirow, xaqaad u hilisaa, xaqaad u taagan tahay. Waxa waayena waxaad tahay ifyaha ummadda Soomaaliyeed, hoggaankaa taha. Ruuxii qaldan eeg, Mareexaan hadduu qaldan yahay anaa kugu taageeraya. Berri intaad soo geshid ka hadal waxay ku qaldan yihiin, maad fahamtay?
Si wanaagsan.
Reer Sheekh Isaxaaq hadday qaldan yihiin ka hadal. Horta ruux waxaa tahay maaragtay xaqa ka hadla, xaqaana kugu taageersana. Soo waxaan usoo jeesanayaa maanta midda Shiiqaal lagu wado, weliba ree oo Qudub lagu wado, Shiiqaal dhexdiisa lagu wado oo lagu kala qaybiyey. Xataa Shiiqaal baa lagu kala qaybiyey walaal. Waxaa la isku diray nimankii Karinle iyo waxaa la isku diray Sure Gure iyo waxaa la isku diray baan umalaya Gaadsan, maad fahante?
Si wanaagsan.
Waxaa la rabaa intii la isku jeediyo intay isku mashquulsan yihiin in dantooda la gaaro. Tan kaleetaan rabaa inaan nimanka reer Direed iyo nimanka Hawiyeba aan ugu isiyo sida nimankan ka qarni ka qarni loo galay aysan ogeyna, maba ogaba oo ilaa maanta lagu wado.
Waa garta.
Nimanka Dir la dhaho horta madaxaa laga dila. Marka maska madaxa laga dila ma dhaqaaqo, moogta?
Aad iyo aad.
Dir waxaa laga dilay madaxa, madaxooda. Dirna wuxuu ahaa madaxweyne Dir. Nimanka madaxweyne Dir waxay ahayd nimankii boqortooyadii Dir, nimankii madaxa Dir, nimankii asalka Dir, nimankii hogaamin jiray beesha Dir iyo Soomaaliba. Niman waxay ahaayeen aad iyo aad boqortooyo fac weyn u leh. Madaxa laga dilay, Soomaali baa lagu kiciyey, waa la iskugu tegey, maadi fahanta? Eber baa laga dhiga. Waxaan ku idhi madaxiibaa in yar kasoo muuqda oo maanta waxaa lagu sheegayaa Oromo. Intii madaxii soo muuqday maaragtay baa waxaa leeyahay waa Oromo, Oromo wey oo lagu shaabadaynaya.
Aad iyo aad.
Dir horta taa ma oga oo adiga hadda shalay xataa markaad ka hadlaysay arrintii horeeto anugu kuguma raacsanay oo maadan ka hadlin arrintaa. Waxa waaye nimankaas madaxweyne Dir, waxaan ku idhi Dir waxaa laga dilay madaxoodii, Dirna ma dhaqaaqi karta ilaa madaxweyne Dir la raadiyo.
Oo nimanka Jaarsa iyo Garre iyo Gariire iyo Gurguraya la keeno.
In la raadiyo oo Dir madaxweyne Dir intii la raadiyo ay Dir xaal bixiso oo alibari dhigato Dir oo raaligelin weyn Dirta koonfur iyo tan waqooyiba ay ka bixiyaan madaxweyne Dir wixii lagu dhigay oo loo qariyey oo shaydaan.
Laakiin waa tii aanu isu keennay, waa annagii isu keennay dhammaan qoomiyadda Direed. Shirkii afraad baa iminka la qabanayaa, magaalada Muqdisho lagu qabanayaa. Shirka shanaad waa beelweynta Irir Samaale oo isaguna sidaas u socda. Saddex shirna waa kuwii dhacay, waa laysu yimi.
Taas wax ma aha walaal, taas wax ma aha. Taas waxa weeye midnimada Dir. Laakiin midnimada Dir waxa weeye marka hore kow in godasha loo fidiyo madaxweyne Dir, madaxweyne Dir intii loo fidiyo la xaal mariyo.
Dee boqorka guud ee Direedba walaal waa madaxweyne Dir maante.
Dee horta hadalkayga dhegeyso walaal. De waxa weeye horta waa in Dir intay imaato godasha ugu yeerto madaxweyne Dir, ay madaxa caleemo ka saarto, waxa weeyena kusoo celiso sadanadii, kadibna wadatashi la yeesho. Horta taa waa taa, xaggaasaan anigu udhiga Dir, ma isfahmi?
Dirta waxaa kuusoo hartay waqooyi iyo koonfur, adigu ka mid taho waqooyi matalaysid. Adiga horta geed baa lagugu xidhay oo inaad maaragtay ma la rabo in lagu ictiraafo lama rabo, kowdhe.
Waa garta.
Inaad Soomaaliya ka mid noqotana lama rabo ilaa aakhurtimaanka kugu dhaco. Waxaa la rabaa inay xaggaa ku xirxiran tahay, madi fahanti?
Waa garta.
Tan koonfur baa kuusoo hartay. Tan koonfurna waxaa noqonaysaa awood ma yeelanaysa, waxay noqonaysaa waxaa laleeyahay waxaa tahay dad nagu dhex nool oo awood ay kaga soo dhex muuqato, dirnimo usoo muuqato ma yeelanayso. Horta dir xaggaasay ku baaba'aysaa siyaasadda ay wateen.
Waa garta.
Waxaa kuusoo haray oo kuusoo haray nimankan tan kala dib baan usoo noqonaya. Waxaa kuusoo haray Hawiye. Tan kala dib baan usoo noqonay, beesha Hawiyaa kuusoo haray. Aniga reabtigay ah.
Haye.
Beesha Hawiye waxaa lagu jeediyey kursi, wax la dhaho kursi baa loo jeediyey. Nimankan na kursi ma rabaan, kursi ma rabaan. Waxay rabaan in maaragtay Soomaaliya laga xukumo tuulo yar, tuulo yar maaragta oo eber ah, in Soomaaliya laga xukumo oo dhaqaalaha Soomaaliya la keeno, waxbarashada, hubka, ganacsiga, wax kasta, awoodda Soomaaliya oo dhan waxaa rabaa tuulada yartaa in laga xukumo. Ma fahanti?
Waa garta.
Hawiye fursad buu haystaa, laakiin ma arko. Kursi baa lagu jeediyey, kursi buu ceersanayaa, laakiin waxayna arkin. Waxaa la rabaa in la fashiliyo oo Hawiye maalin kasta intuu soo istaago, nimanka raabtiga intay soo istaagaanba waxay kuleeyihin aqoon-yahanadoodii, nimanka siyaasadda ugu jiray, oday dhaqmeedkoodii, 91 baa loo noqonayaa. Ayaguna waxay u qabaan inay ereygaas ku cabsigelinayaan, ereygaasna waa ereygay rabaan, kowdhe.
Waa garta.
Nimanka Hawiye raabtiga waxay garan waayeen 91 wixii dowladdii Siyaad Barre iyo ciidankii aad la gasheen, haa, laakiin ninka Muqdisho ku dhex nool oo Soomaaliga ahaa ee ganacsiga ku haystay oo guriga ku haystay ee intii loo soo dhacay gurigiisa lagu dilay ama maalkiisa lagu furay, horta walaalo ma wax lagu faanaa?
Maya, laakiin Soomaaliya oo dhan baa iswada dishay.
Maya, su-aashaasaan ku weydiinayaa, faan maaha. Micnaha adiga Hargeysa haddaad maanta nin ogaadeyna kula degan aad ku disho, maalkana ka furato, ma waxaad leedahay ii sheeg waxaan ahay ninkii 90 waxaan ku noqonayaa sidii aan idiin galay Hargeysa kugu galay? Ma taasaad samaynaysaa?
Maya walaalay, horta wax cid adduunka oo dhan baa la isboobay. Hawiye wax u gaara anigu garan maayo.
Maya, dib ma Su-aashaasaan ku weydiiyey. Maya, su-aashaasaan ku weydiiyey. Su-aashaas aniga waxaan kasoo wataa su-aalaan, waxaan kasoo wataa wax inaan ukuujiyo. Marka su-aashaasaan ku weydiiyey haddaad nin ku disho
Maya, ma fiicna. Kolley qof kuula jooga oo de waddan aad wada joogtaan inaad dishid waa ceeb weyn.
Exactly. Marka waxa waaye Hawiye waxaa laga rabaa sida adiga maanta nin Isaaqo maad aragtay dhahaya waxaan dilay dadkii Ogaadeenkahayo Hargeysa ku noolaa? Ma jirto. Waxay dhahaan dowladdii kacaankaan ridnay oo Africa ugu quwad badnayd. Taasi waa siyaasad, siyaasad heer saraa weeye. Ma fahanta micnaha? Dowladdii Siyaad Barre Hawiye waxaa laga damiyey Muqdishoay ahayd. Marka waxaad dhihi kartaa dowladdii Siyaad Baraan dumiyey. Haddaad tiraahdo shacabkii baan dilay, waa fursaday rabaan inay dadka u tusaan Muqdisho inay ahayn meel aan la tegi karin, meel aan Soomaali ku laaban karin, meel aan la wada dhisan karin, meel aan micnaha Soomaali magaalo madax u noqon karin. Waa waxay rabaan in tuulo laga dhigo. May fahamtay?
Waaye intaynan Siyaasadda Soomaaliya iyo ma garanaysaa waxaan iminka socda aanan doonaynin inaan dhex gallo, oo anigu shaksi ahaanteed anigu maanta waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Soomaalinimo inay ummadda Soomaaliyeed, aniga dowlad shaqadeeda maaha, laakiin anigu maanta ummad Soomaaliyeed May, adiga maaha, anaa kuu sheegaya.
Fursaddaa marka yaa laydinka helin. Maya, dowlad maaha. Aniga waxaan kuu sheegayaa walaal, waxaan sheegayaa
May, aniga fikirkaygaan kuu sheegaya. Waxa weeye maanta anigu shaksi baan ahay, anu magac baan doonaya la yidhahdo Irir Samaale. Anu ma raadinayo dowlad iyo kursi. Nimankan tuugta ah.
Irir Samaala, anigu horta gabar waxaan ahay.
Ay dhegayso.
Amiirow, anigu horta waxaan ahay gabar isirka barata. Eeg, taariikhdan bartaa, waxaan bartaa on jaamacadda last years baan ku jiraa. Wax kale ma barto. Faca iyo faraca Soomaalida iyo qof kasta meeshuu ka yimid baan garanayaa. Oo horta qof ma ihi baratay doctors ama engineering ama wax kale. Horta taa ogow.
Qof historyga barataa tahay ama taariikhda.
Irir iyo Daarood iyo waxa walba meeshuu ka yimid baan anigu garanaya. Aniga ninka Daarood ninka iga xigaan garanaya. Horta taa mid aniga la igu gaban karo ama irirnimo la sheegi karo. Sida annaga qowsaarka u leelahay baa irirna qowsaar u leeyahay. Maad garat?
Annagu qawsaar ma lihin.
May, anaa garanaya. Haddaad adigu diraysid, anigaa tooska kugu ifinaya.
Waad soo dhigi kartaa.
Waan garanayaa.
Anigu taariikhdayda yara dhegayso, taariikhdeeda aad baan u aqaanaa.
Buugaagtii baana kuusoo dhigayaa. Eeg. May, may, May.
May, taas taa waynu isaga hor imanaynaa, isu ku heshiin mayno.
Waa iskaga hor imaanaynaa, waa iskaga hor imaanaynaa. Adiga dan adi eeg walaalkay, haddaan xaq u wada hiilinayna, anoo Mareexaana Ogaadeenka oga hiilinaya Shiiqaal.
Dee aniga ima odhan kartid dee maya, aniga eeg, aniga Ogaadeen, aniga sug, salaamu calaykum. Ogaadeen anigu waxaan ku haystaa keligay maaha. Hadda eeg, Ogaadeen Soomaali oo dhan baanu cidna waxba u tarin. Soomaali garani, Soomaali oo dhan buu baabiiyey. Soo qodob maaha? Waa qodobka labaad. Daaroodnimada aniga ima dhibayso. Daarood waa dad jira, hadday iyagu iskala qaadaan iyo haddaan iskala qaadan aniga shaqadeeda maaha, laakiin anigu
Ala sug, xagga igu hay. Adiga hadda Sheekh Isaxaaq markaa tahay, xagga intaan dhigno dooda, Sheekh Isaxaaq markaa tahay, Sheekh Isaxaaq waxaa ogya bugaagta ku qoran oo nimankii Isaaqoo sheegayaan inuu Isaaq Ciraaq ka yimi, oo taariikhda sida Daarood loo dhahay Yiman buu ka yimi bay tahay. Inaade haddaad maanta aad tiri dir baan ahay, kuguma diidaniyo, anigaaba kule haa, laakiin anigii adigoo labadii oday waxaa la sheegaa inay Carabta ka yimaadeen.
Dee aniga kama, dee walaa aniga kama imaanine, ee dhegayso, waa taariikhdii Siyaad Barre sameeyey ee uu yidhi markuu dir burburinayey. Annaga taariikhdeedu waa isir fac weyn wey.
Sug sug.
Ee dhegayso.
Sug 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 sug.
De maya, imika yoyotan baad ina gelin, imika muran baad eeg, muran baad ina gelinaysaa. Anyway, may eeg, muran baad ina gelinaysaa.
Walaala, meel kale aad ka waxaysan tahay, meel kale walaal, may walaahi meel kale aad ka waxaysan tahay, annagoo xaqa u wada hiilinayna aan
Maya, meel kale kama waxaysni. Eeg, adaa ina geeyey. De maya, adaa ina geeyey.
Jaahilad mihi ogow.
De maya, adaa meel kale ina geynaya, hayna geynin. Ee xagga inoo, xaggaa inoo wad.
Maya, de maxaa uga gabanaysaa?
hayna celinte. Adigana waa isqabsanaynaa.
Adiga le maxaad adigaba odaygaaga Carab baa lagu sheegay oo
Dee anigu Carab ma ihide, dee anigu Carab ma ihide. Eeg, haygu qasbin. Haddaad adigu Carabta ka timi, walaal, imaqal, imaqal, anigoo karaamo ku hayo, dhegeyso. Salaamu calaykum.
Hadalkiisi, hadalkiisi walaal qaali.
Dama waa aanu isdhegaysano horta, hayna meel kale hayna geyn, aynu isdhegaysano. De haddaynan isdhegaysanayna aanu iska kala baxno walaal, iska kala tagno. Waxaan kuu sheegaya, odaygaaga hayso. Soo qodob maaha? Mee ama Carab ka imow ama Samadaa ka imow, aniga shaqadeeda maaha.
Maya.
Daarood waxa weeyaan waa reer karaama iga mudan, waa reer ballaadhan. Anigu Daarood ma haysto, soo maad garanin? Wixii ay yihiinna dadnimadooda ma haysto.
Haysataa kuma lihi.
Dee maya, sug. Laakiin aniga qabiilkayga, irirnimadayda, reerkayga dhaawacii hore gaadhay, anoo og inaad adiguna magaranaysaa waranka igu dhaqaajiso oo igu tiraahdo Carab baad ka timi. Waataan Maxamed, waataan Maxamed Gargaarte aan dhulka u kala dhigay weeye taas ya.
Timekaisi inaad ma run baan isku sheegaynaa mise waxaan ma sheekadoodii baad ii keentay? Iyagaa waxaad moodaysa inay u sheekeynayaan North Korea. Dhegeyso.
Ma ku fahmin.
Isaxaaq Ciraaq buu ka yimid baad sheegtaa, waa realityga. Sug sug, ma aha dir baad sheegatay, kuguma haysto. Ayaguna Daarood bay sheegteen, kuma haysto. Labada odayba Carab bay ka yimaadeen. Xagga noo dhig sida la sheego. Anigoo hadda adigoo Isaaqa yaanoo sada ah, bugaagtan haya sada iyagoo joogo Soomaaliya joogo lisu haysta ilaa hadda historygii reer siduu ma ka facawen yihiin, because way taallaa, dhulkii bay taallaa. Walaal, aan realityga ka hadlo. Magaalado Isaaq guursaday oo Dir ahayd, Daaroodna wuxuu guursaday Doombiro oo Dir ahayd. Taas waa mid xaqiiq ah, mana aha mid aad ka gaban kartid, anna aan ka gaban karo. Waa intasiino sida daacadda ah. Midda kale, anigu Sheekhaasha arrinta lagu hayo, weliba ree oo Qudub, ree Xaajidiin, raalli kama ihi fidnada la wado ay nimankan Daaroodka
Aniga dee Magaalada yaa dhashay, mataqaan?
War magaalo waxay dhashay Garxajis iyo waxay dhashay Carab iyo adiga kuma dhalin, Xabuushaa ku dhashay. Anigu hadda
Oo marka odaygana dhalay yaa dhalay? Odaygana dhalay yaa odaygana dhalay miyaan Faaduma dhalin?
Xabuusha iyo magaaladu ahaa eeg.
Walaal maaha, haddaba taariikh qaldan baad haysaa, ee dhegeyso.
Walaal ka hadlayaa.
Shicishcaaq baan kaala hadlaya oo ina Axmed ah.
anigu anaa Fidnada la wado.
Adiguna waxaad igala hadlaysaa Habar Jeclaya intii sideedii Shicishcaaq dhalay baad igala hadlaysaa. Marka waynu kala fognahay.
Wal anigu hadda Amiira wax badan aan diidaya inaan hadda dhahaad rabtaa inaa igu kaliso aan taariikhda banaanka soo dhigo, laakiin
Dee because de walaalahay, taariikh anigu imika sidan imika eeg.
aniga adiga waxaan u dagaalamaynaa xaq baan u dagaalamaynaa, xaq ma u dagaalanaa? Haddii kaleeto irir irirka iyo irirka qof kasta qowsaarkiisaan banaanka usoo saaraya.
Walaala, aday taasi ku taallaa ama qawsaar soo saar. Salaamu calaykum Marwo, Marwo, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxaad baratay adaa lagu dhahdaa, soomaad garanin? Taariikhdaadana adigu hayso.
Haddaan soo dhigayaa, laakiin Walaal qaali.
Dee orod doono. Doono xaqiiqada walaal, adigu taad haysato qaado.
Maxaad la gubataa?
Anigu tayda waan hayaa, waan aqaanaa.
Adigoo Carab sheegto, Ciraaq sheegta, aniga igu sheeg.
Hana wareerinin walaal, because qof ridaysano lasoo rideeyey waan garanayaa. Raallihaan kala ahaano. Lama murmi karna gabadhe. Nin hanoo yimaado markaa annaga kala hadlayna taariikhdeeda. Alo, salaamu calaykum. Ma way ridaysan tahay? Waan fahmayaa.
Soo dhawow, qabiilkaaga?
Injineer Amiir, waan ku salaamaya.
Waa kaa Cagdheer baanu ka hadlaynaayo, waxay nala gashay Dir iyo Irir iyo meel aanan garanayn bay nala aaday.
War anigii mehe, waa qof kale walaal, ruuxaad moodaysa maaha, waa qof cusub, ma garatay Amiirow?
Maya, adiga ma ka hadlayna, adigu qolamaati soo dhawow baanu ku nidhi.
Ani walaal qoladaydu waa Cagdheertaad sheegaysay. Bini-aadanka horta qof walba fikirkiisu ka hadlaya, ma garatay?
Waa sax walaal, soo dhawow Cagdheer.
Maaha injineerow inaad macnaha qofka telefonka ku demiso, horta telefonka dadka ha ku deminin, qof walba fikirkiisu ka hadlaya.
Maya, qofku markuu murmo dee muran ma rabo, dee muran ma doonayo dee, laakiin waa taarikh, waa laga wada hadli karaya, laakiin waa kusoo dhaweynaya.
Maya, anu wax baan ka hadlayaa, waxa tahay baan sheegayaa. Marka tahay hadda igu diman igu dimi, laakiin adigoo idoore oo maanta aaminsanaa wixii kugu dhacay baashi Hargeysa kugu dhacay inaad maanta Ogaadeen ku caydo, miyaad ilowday wixii ku dhacay idoor? Miyaad ilowday waryaa?
Maxaa Hargeysa, maxaa ka dhacay?
Miyaad ilowday?
Maxaa ka dhacay Hargeysa?
Wixii kugu dhacay, wixii war wixii Hargeysa ku dhacay, Coldoon inta arkay video kasoo duubayay ee lagu qaraacay ee raggii naleynayay, adigoo afar nin oo shaqaala had u doosay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaad xishoonaynin?
Maxaa la leynaya daad sheegaysa, la garaacaya ad ka hadlaysaa?
War soo kuwii meesha arkay macal gabdhihiini ayaga inta laisdaba saaro waxaan arkay lagu sameynayso ka cashirkaan intee loo
Gabdha maxaa ede gabdha? War waxaanaad ka hadlaysaa, war horta dhan kale dhaqanka inta dhaqan amxaar baad yeelateen gabdho. War annaga gabadh iyo waxaana loolama yimaado, hablaha waa noo siman yihiinoo inanta ogaadana waxa weeye dhulkayaga nabad iyo qurux bay ugu nooshahayo. Hablaha anagu mana farafarayno, mana taataabano, kamana hadalle. Wax nin ma nagala hadlaysaa mise nagalama hadlaysid? Noloshiinu ma gabadh gabadh dee caruur yaryar baad meel ku laysan intaad Ethoobiyan futada aad usoo ursateen oo futada idiin soo leefay aad soo kaxaysateen baad caruur iyo odayaal masaakiina meel xabad la dhacdeen. Maxaad samaysana kale? Markii dambena waa idinka yaacaye Soomaali baa u qayliyay, naga qabtaay, Ilaahay ka baqaay ee ilaa iyo inay ilay uu Hargeysa dhuumasho kusoo galay walaalo oo Silaayo labada gacmood ku dhago yidhi naga qabo, waanu qaldan.
Amiirow, inaa wallahi inaa
Maxay ka hadli? Bal wax nagala hadal.
Kugu dhacay ogtahay, wixii kugu dhacay baad ogtahay.
Dee maxaa nagu dhacay waa yahay, bal noo sheeg waxa nagu dhacay.
Hal nin
Nin reerkan waa reerku waa habaaran yahay.
Hargeysa hadduu imaad wadooyinkaad xidhaa, war dhegeysa waryaa, hal nin Ogaadeen hadduu imaad wadooyinkaad u xidhaa, alla ito Ogaadeen baa imaaday Hargeysa u kala xidhay, waad ogta inaad Hargeysa wadooyinka xidhayso.
War haadha, wax ninka mawaalaya.
Marka inaad afar wiil oo sheekhaalo aad looya inaad ka hadasho.
War waxaan mawaalaya.
Markaas aad biirta soo kabato bay kutusaysa Ogaadeen.
Waad caytamaysaa, waad caytamaysaa.
Sakraan baa tee.
Dee waad caytamaysaa.
Sakraannimada.
Bal waa ka car nin Ogaadeen oo si wanaagsan u hadlo, si quman u hadlaa la helo. Waa sida yacni kartidoodii cay bay gashay, cay wax kale ma hayaan, waa cay. Naag baanu sida nidhiyo. War hablo waa dhaqan weeye, waa ceeb weeye hablo. Hablana maydaata ma hablaad naga kufsateen annaga, ma hablaad naga layseen? Isaa qable laga dila xaggeed ku aragta oo nabad lagu seexdo? Har waxaas ma jireen. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mubaarak Maxamed Faarax, xasan ku salaamayna Colombia ku hadlaya.
Waa kaga qaaday, soo dhawow barnaamijka, maxaad ku darsanaysa?
Kaliya anoo oday Soomaaliyeed baan horta marka hore waxaan taasuu dirayaa dadkii walaalaha ee halkaa dhibaatadu ay ku gaadhay Saalaxaad iyo Raas. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriyo maamada Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan baa ka siiyo. Anu markasta nabad baan ku baaqayaa. Kale qabiil kastoo Soomaaliyeed inaga sharaf inaga mudan yahay, waa dad walaalaa runtii. Rabadaana waa lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa mar walba nabadgelyada, wanaagga, isu soo dhawaanshaha iyo dadku waxay kala mudnaayeen in mar walba ka shaqeynaa waan idiin soo jeedin lahaa. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, adduunyada waa laga tegayaa, aakhiro la odhan maayo reer hebel baan soo dhintay, Ilaahay nagama yeelayo. Marka waxaan odhan lahaa war nabad aan ku shaqeyno, dadka walaalaha sidii colaadda looga damin lahaa, nabadgelyada looga shaqeyn lahaa unbaan odhan lahaa ha lagu dadaalo. Kaley qabiil kastoo Soomaaliyeedna inaga sharaf inaga mudan yahay oo inagu qabiil ahaayi mayno, aagi mayno, laakiin isu dhawaanshaha mar walba ay mudan yihiin, ka gardarana inaynu qabano, kaa lagu tumanayo ee xaqiisa doonaya in xuquuqdiisa uu helo.
Maxaa gardaran inaad leedahay? Waxa gardaran inaynu qabano, maxaa inaad gardarrada sheegaysaa? Maxay ummad dhan oo shiikaalo culimo ah baa kibir lagu tegayo, dhuuso 20 sano kibir lagu leynayo, kibir lagu barakicinayo. Markaa yaanu qabanaa ayaad sheegaysaa? Ma shiikaal baynu qabanaa?
Maya, kolba kii qaldan ee markay
Dee yaa qaldan? Dee yaa qaldan? Ogaadeenka cawaantaabaa qaldane, cawaanta Itoobiyaanka ismooday. Dee Miles baa dhintay, dabeetana waa taa maanta la eryanayo, Miles dhimay. Dee inaad markaa aad baad umahadsan tahay. Waa ma jirto wax la yidhahdo cid qaldan. Yaa qaldan? Ogaadeen baa qaldan. Dee Milesna dhimay, waa kuwa calaacalkii oo intu ka soo hadhay, waa kuwa meel walba tallaayay taagan.
Waa kuwa meel walbana waa cidaacada noo sameeya. Away nimadii ogaadana idin hadli jiray ee afka dhaadheera meeye? Away inamadii tuutaa soo xidhan jiray meeye? Away inamadii koofiyada case soo xidhan jiray, anaa reer hebela, anaa saalaxaas gale, anaa reer hebela meeye? Xaggay aadeen? Yaa soo gala dhaalmiidaha wasa. Welcome to hell warya, ku soo dhawaada cadaabta. Wallaahi bilaahi tallaahi naarahaan idinka waraabinaya. Naaraha anugu mana caytamo, dumarna ma caayo, laakiin anigu ka naaraa idin jiidhsiinaya baana. Maxaad haysaan? Ciyaalkan yaryar aad lacagta soo siiseen iyo dadkan aad lacagta soo siiseen, ma amiir bay dhaqaajin karayaan? Amiir cid dhaqaajin kartaa ma jirto. Waa amiirka ummadda shanta Soomaaliyeed wey, ama amiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan si kalena u dhigana, haadaa qabiili baan noqonaya. Wallaahi nin iga qabiilisanna inaanu adduunka korkiisa saarnayn. Nin irir Samaalaha baana, nin diririra baana, nin muhadira baana, nin Axmed Maxamed Xiliftira muhadira baana, oo Ilaahay baan ku dhaartay reer Shaxshaxaaqa hadday qabiil noqotana, oo Ilaahay igu og yahay hooya inaanay dhalin nin iga laandheeraysan adduunka korkiisana saaran inaanu jirin, dhalanna dhalanna doonin. Warya, hadday qabiil xitaa noqoto, qabiili baan noqonaya. Oo waayo wadaadkiiniba qabiili buu noqday, kii aad halgamaaga ku sheegayseen qabiili buu noqday. Laakiin waxay xaqiiqadu tahay oo aan dhab oo biyo kama dhibcaana in ilaa iyo aan ubuucda nimankaa Irir Samaale ee ubuucda Itoobiya ku jira aan bannaanka soo dhigo, inaanan ka hadhaynin Itoobiya, ogaadeenna inaanan ka hadhaynin. Meel walba qayliya. Saaga waxaan arkay qaar codadii soo duubayey, amiirow idinkiyo laf yaro ogaadana isugu tagteen oonma xabad baan idinla dhac calaacalku. Markaasay blog sii wada saareen. Har dumarkaan loo soo dirina tan labaad isku xishooda ogaadeenow. Goormaa hablaa laysu soo diray? Aaway raggi? Yaa raggi aaway? Ragga noo soo dira annaga waa ceeb. Dumarka ha noo soo dirina, marwooyinka hooyooyinka ha noo soo dirina dumarka. Dhaqan maaha waxaas. Ma markii kaftanku idinka xidhmaye, gabayga idinka xidhmaye, hadalka idinka xidhmaye baa dumar noo soo dirteen? War waa ceeb weeyaan, naga xishooda oo dumarka naga daaye caydii ragme. Oo midda kale, markaad leefka soo galaysaan daba furan iyo uskag furan baad qaadeene. Maryaha iska maydha oo bedesha oo shaadhkan yar iyo garankana 70-ka 7da cisho 10-ka cisho kusoo galaysaan iska maydha. Disgusting baad tihiin, halkaasaad ka soo uraysaan gebigiinuba. War maydha, maydha. Qofku markuu maydho garanka wuu iska bedelaa. Markaad leef soo gelayso bini aadamku yaana kaa wiswisin. Maxaa adigibaa wiswisa? Maxaa lagu daawadaa? Wiswis baa ta ma maydhe. Qofka tukada ee sooma ee salaada wuu maydhaa, maryaha wuu iska bedelaa. War maydha, garan buu kusoo galayaa 19 cisho life, miyaanu bedelanayn? Miyaan meel suulila aana joogin? Khamiis buu 90 kaba keliga kus, miyaad maryo kala lahayn? War heedhe, orda oo dad noqda, isla yaaba. Dadnimadii baad ka dhimateen, akhlaaqdii baad ka dhimateen, sharaftii baad ka dhimateen, dhaqankii baad ka dhimateen. Waxa weeye wax allaale iyo waxaad tihiin buffalo baa tihiin, loo dabadeedaas Kenya libaaxu maalinba ku cunaa tihiin. You are nothing. Isla yaaba oo waxa weeye dooda. Xale waxaan arkaya meelo meeshaasoo dad qaar dir baanu nahay anagu, dir baanu. Waa adeer, dirna waxba kama taqaanaane. Kuwiina kale idiguna meelaha waalwaashayow, adeer, dirnimadaad sheegaysaan, boqorka diraad waa anigana wax layga weydiiyaa dir. Boqorka guuda Irir Samaalena waa aniga, boqorka ummadda Soomaaliyeedna waa aniga. Saddexdaa su-aalood ba anaa lay weydiiya, jawaabtoodana anunbaa bixiya. Soo maad garan? Haddaad doonaysaan in laydin daawado, dee micno haddaad hungurato waa la hadlaa, habbaa la helaa, habbaa la dhisaa, wax lagu helo. Anugu lacag idin siin maayo, wallay iga tahay inaydaan lacag iga faa'iidaynin. Oo waayo dee anigii baaba nucleara, waddadaan idin jeexun baad wada maraysaan. Haye, ragga iminka 2 afarta sano dowladda Soomaaliya lacagta ka qaadanayay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhigada ku sitay away? 20 daqiiqo wax ka yar ayaa ninkii dowladda loo ridi gaadhay aan lugta saa ugu soo qabtan, qasabad sidaa u duulaysa saa ugu dhex riday isaga iyo aabihiiba. Markaasaan magacana ugu daraan qalbi qurun u bixiye weliba. Haye, markaasaa isagoo qalbi qurun ah oo aad moodid, Ilaahay baan ku dhaartaye, Naabaal cruise la riday ayaa sidaa Soomaali u dhex dhigay. Soomaali oo dhan baa waagu ku beryey, Soomaali oo dhan ayuu waagu ku beryey. Ya waxa weeye marka adeerow, waxaa lagu heesi jiray ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama tago, af lagama hadlo, beelna lama sheego, xaqiiqda dhabtaa baa la sheegaa. Anigu waxaan ahay shaksiga wuxuu sheego ay dhabowdaan. Xaqiiqda waa markaynu ka wada hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed Ogaadeen dulmigii uu ka galay ilaa iyo Ogaadeen ay qiraan in dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay, ilaa iyo Ogaadeen uu qiro inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dembi ka galeen, ilaa uu Ogaadeen qiro lagu kala bixi maayo. Dagaalkanina mid dhammaanaya maaha. Reer Diini Xaaji baa bilowbay, Shiikhaaliya Ogaadeen, Daarood baa soo gelaya, annagaa soo gelayna, oo lagu kala baxaya. Dabeetana iyadoo qaar la addoonsaday, qaar dhagaha la gooyey, qaar boqnaha la jarjaray ayaa dib la isugu imanaya. Maaha waxan wax soconaya maha. Dowladda Itoobiyana way og tahay Soomaaliya hadday isqabsato ma soo dhexgeli karto. Iyadu dan baa ugu jirta, waxaa is leedahay hadhowta dhexgal, laakiin iyadaa ku bi'i, dowladnimadeedaa lagu waayi. Dowladda Itoobiyana banaanka istaagto weye, wax kaloo yaallaan meesha ma jiraan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ugu baaqaya dhallinyarada Irir Samaale, meel kastaad joogtaan, garbaa isqabsada. Waa ta labaad, dalka Soomaali intuu ka tira leegyahay dadka ugu badana waa Irir Samaale, min Jabuuti ilaa cidda iskale waa niman Irira. Etoobiya cid idinkaga badani ma jirto. Waa inaad xaqiina la soo baxdaan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dad noqotaan. Ma dhici doonto mar dambe in sidii shalayto waxa weeye Etoobiya laydinkaga horreynayey, waa inaan Etoobiya mar dambe laydinkaga horreyn. Intaan markaa ka gudbo, ina Cagjar anaan doonaynin inaan codadkaa sirta ah bixiyo, laakiin ina Cagjar fariin baan u diraya. Ina Cagjarow, is ilaali, waa digniin, is ilaali. Waa ta labaad, iskaafkaaga qayb ka mida iska ilaali, weliba iskaafkaaga qayb ka mida bedel. Laba assassination baa lagu wadaa, waa dil. Ka labaad waa kicin shacab dadweyne. Soomaad garanin? Waxaana la diidan yahay soomaalinimadaada, waxaana la diidan yahay siduu ina Cagjar u yidhi magacan ONLF la bedelo. Hadday nimankani doonayaan inay doorasho galaan, dhulka Soomaali baa leh. Haddama garateen? Waana ninka calanka bedelay ina Cagjar, Soomaalina yidhi, Somali State of Ethiopia yidhi. Hadda eeg, tii baa laga diidan yahay. Ina Cagjarow, arrintan intay socoto is ilaali. Dalkaaga lacag baa soo gelaysa, dhaqaale xooggan baa soo gelaya, dilkaagaa laga teliyey. Dalka gudihiisa rag jooga ayaa live kuu soo gala, ku caaya. Guryaha ay liveka ka soo galaan waa guryaha ay ka hagaan assassinationka adiga kugu lidiga ah. Xafiis kastoo aad leedahay rag bay dhigteen oo lacag siiyaan. Soomaad garani? Marka waxa weeye cid kalena kuguma wadee, anaa been kuma sheegaye, waa reer Cabdilla intuba. Ninkii lahaa Dirdha baanu tegaynaana Adhisababuu jooga, Dirdhabana ma imanayo. Soomaadaan garanin? Marka waxa weeye ina Cagjarow, is ilaali, is ilaali, isna badbaadi, naftaada iyo dalkaagana badbaadso. Reer kuwaana annaga nagu da, annagaa ku filan, annagaa miidiyaha joogna, annagaa idaacadda iyadu shaqaynaysaa. Soomaad garanin? Waxa weeye halkaa adiga kuu dhaafi maayo.
Halkaa ku dhaafi maayo, waayo dee hadalkaa inta kasii badan si kalaa loo dhigi karaya, ma ogta? Laakiin dee nin weyn baana. Reer Cabdillah yimi, reer Cabdillah waa idin sugaynaa. Soo kala dhamaada horta Shiikhaal. Haddii wax idinka hadhaan, hadday wax idinka hadhaan, ya waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddiise wax idinka hadhi waayeen oo aanu aragno inaad baaba'aysaan, wuxuun baanu idinkala hadhaynaa, waa soo gelaynaa markaa dagaalka, wuxuun baanu idinkala hadhaynaa. Laakiin waa biyo kama dhibcaan inaan xaqa ummadda Soomaaliyeed idinka jarna. Waa biyo kama dhibcaan inaanu islaamnimada idinku soo celinna. Waa biyo kama dhibcaan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka ahay inaan xaqooda idinka tiriya. Ya reer Isaaq, reerka la yidhaha cid u socotaa ma jirto. Ogaadeen reer Isaaq baa ka hadhaya. Kelmaddaa iga qora maanta. Ogaadeen reer Cabdilla wax la yidhahdo oo dib loo maqlayaa ma jiraan, laakiin reerka la yidhahdo reer Isaaq waa hadhaya. Weliba qof qodoxi ka mudi mayso, qof reer Isaaqo qof qodoxi ka mudi mayso. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid wax u qabtaan jirin badi, iyagaaba dulmanaay. Kaa maanta ina Cagjar kuu shalay eryaday miyaan ahayn reer Cabdille? Kay walaalkii dileen miyaanu ahayn? Kay inaadeerkii dileen miyaanu ahayn? Kay walaalkiisi kala tooriyeeyeen miyaan ahayn? Imikadan uu xilka hayay miyaanay walaalkiisi kale midi la dhicin haddana oo dhowaanahayd? Calashaan ina Cagjar baad la walaalta. Intaaba sabir buu ku qaatay. Awood buu maanta haysta, ciidan buu haysta, dowlad buu haysta, dowlad jecel buu haysta, cagtuu marin karaa dhammaantood. War miyuu aarsaday? Miyuu aarsaday ina Cagjar? War miyuu aarsaday? Ma aarsan, muu aarsantay. Aw reer Isaaq, reer Isaaq aawey? Finaxaarin baa heshay, finaxaarin baa heshay, finaxaarin ayaa heshay reer Isaaq. Soomaali oo dhan ayaa wax la qabaan. Aawe Jidwa? Finaxaartaasaa heshay. Soo maaha? Sheikhaal maxaa helay? Finaxaaradaasaa helay. Isaaq, Garre, Gurgura, Jaarso, Akishi, aaway ummadii? Finaxaar baa heshay, Itoobiyaan ismooday. Haye, waxaa laalaya wixii maanta ummadda caayayay ee miidiyaa ku jiray ee culimada isku doontay, futa furan iyo daba furan miidhan bay iyo qaateen, ayay wada noqdeen. Haye, ma culimaa la isku doonta? Laiskuma doonto culimo. Dhammaantiin in allaaliya intii barnaamijka ka qayb qaadatay caawa barnaamijka halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Barnaamijku habeen walba saacaddan oo kale ayaad halkaa kala soconaysaan. Xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war walaalayaal oo isku tiirsada. Ummaddaa kale ee Soomaaliyeed ama Daarood oo dhanba hadday Soomaali nabad kula noolaanayaan waa dadkeennii, laakiin kuwan waa fidno. Kuwan la yidhahdo gaala raaca ah ee waxa weeyaan xabashida ismooday ee waxa weeye daafiga u ooya, waa in shaqo laga qabta. Waxa weeye kuwana dadna maaha, bahalla maaha, bini aadanna maaha. Waa dad aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u dulmay wey. Waa dadka maanta meel walba fidiyoyadoodii sidaa loola wada ordayay. Raggii maanta dunida gubay Kismaayay wada joogaan, waa lagaga wada daba tegayaa maanta, cid la dhaafaya ma jirto. Soo maydaan garanay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Rabadaan waa dhammaad. Ilaahay ajarkeeda iyo khayrkeeda iyo dembi dhaafkeeda hayna siiyo. Shiikhaalle Ilaahay ha guuleeyo. Guulaystaanu leenahay beelweynta Shiikhaaleed. Anigu ninka badan ma yihi, waa idin taageerayaa. Walla aanan taageeraydi kala hadhaynin. Haddii intaa lay jarayo inaanan taageeraydi kala hadhayn. Xaqa waa u hiilinaya, xaqa waa u hiilinaya, waanad guulaysanaysaan. Waayo in badan baan daawaday ummad la dulmayo in badan, laakiin maanta daawan maayo, daawan maayo. Waa idin taageeraya ilaa ayaa hawshu dhammaatana idinka hadhi maayo. Oo aad dhulka qabsataan oo aad madaxweyne noqotaan oo aad adduunka waxa weeyaan war culima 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 culimada yaa ka karaamo badan, yaa ka xukun wanaagsan, yaa ka guryo wanaagsan, yaa ka dhul wanaagsan? Yaa culimo waa karaamo wey.
Waa sharaf wey, waa cisi wey adeer. Haddii adiga ceeb kula tahay, annaga waa sharafteeda wey. Annaga sharafteeda wey. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qoladaa ogaadanna waxaan leeyahay, war anigu dee oday amiirka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, markaan idin maagayo waan idin toosinaya. Inaad edabdaradan ka soo noqotaan baan doonaya. Inaad ummadda magaranaysaa Soomaalinimo inaad usoo noqotaan baan doonaya. Inaad ONLF waxaan la idhaha baabiisaan baan doonaya. Inaad Soomaali bayuura noqotaan ayaan anigu rabaa. Laakiin midh baa inaga ceebe, war hablaha noo soo dirina, waa ceeb. Hablaha ilma adeerayaal isuma soo dirne, war hablaha naga daaye, qoodhin iyo xeradin hablaha naga daaye. Oo hablaha ogaadeen waa hablo karaama leh, war miidiyaha soo fadhiisinina. Annaga hablaha ayaga Irir Samaale ama hablaha Soomaaliyeedan mas-uulka ka ahay waa mamnuuc inay live soo fadhiistaan oo kamarada intay halkaa fadhiistaan ay ogaadeen ay ka hadlaan, waa xaaraam weeyaan. Intaan noolah inaan samayn kartaana ma jirto, inaan samayn kartaana ma jirto. Soo maydaan garan, naga daayo dumarka, waa ceebe, wixii laga xishoon jiray weeyaan. Hablaha waa dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan karaamale maaha. Dumarku guryahooda ha ku egaadaan. Raggiyow meel laydin waaye horta dee awrkiraalayaashii soo kiraysta, awrkiraalayaashii soo kiraysta. Leeda iga qabo mar labaad baan soo dhigay, ma daawateen? Mid isku doontay, mid ogaadeenoo isku doortay mid reer Diini Xaajiya. Aleeda iga qabo, aleeda warni reer kale sheekhaashu kii eeda nadiifa, aleeda nadiifay kaga kalena sheekhaal buu habaa layidhi. Kana maanta YouTube-kayga soo dhigay isagoo dhug dhugta lagu aleeda iga qabo, ninka iga qabta, aleeda ninka iga qabta. Kaasina waxa weeye mid kaloo ogaadeenabo. Mawaalintan horta ma eeda iga qaban baad ilaa qiyaamaha ku jiraysaan. An waad baaba'deen horta, sida si isugu dhaama, ilaa sida si isugu dhaama, sidan si maaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Idaacadda si toosa ayaad ugu jirtaa, waxaanaad la kulantay gabagabadii idaacadda. Qabiilkaaga?
Sax, walaal, waxaan nahay gabar sheekhaasha.
Maasha Allah, soo dhawow.
Haye waaye, waxaan u sheegayaa horta dadka waxa iskaga darsan Hargeysa herta Raasa waraasa magaca loo bixiyey si fiican u fahma. Raasa waxaa la idhahdaa meel rasaas iyo ragyaalo.
Waan gartay.
Hargeysina waa meeshaa Somaliland Hargeysa la idhaahdo. Hargeysa yar meesha lama idhaahdo. Rasaas iyo rag baa idinkaga soo horeeya. Amba gambada iska furaa sida ragga u hadloo gabay iyo dagaalba ka jawaab. Amba waxaan leeyahay raggan dumarkiina ha soo dirina fadhiista.
Aad iyo aad, laakiin idinka waan idinka mamnuucay inaad live media soo gashaan.
Haye waaye, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabay inaan magacaa u iftiimiyo raasay kuwaashee rasaas iyo rag baa yaala raasa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Nasiibkii u dambeeyey wuxuu siiyeyna Shiikhaala oo magacii Raasana inoo fasishay oo tidhi rag iyo rasaas. Ogaadeenow, raasaan idiin fasilaya, waa rag iyo rasaas. Ogaada wata inaan Maraykanka ka soo hadashay weeyaan oo Shiikhaala waa rag iyo rasaas ba idinku tiri. Ya waa rag iyo rasaas. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageeradaydu meel kastoo ay joogto adduunka dacladiisa. Cidma nabci, Soomaali oo dhan waa dadkaygii, amiirka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, laakiin xaqa ayaan u hiiliyaa. Nimankanna xaqa ayaan hor keenayaa, maxkamadda cadaaladda ayaan saarayaa. Ha dhibsanina qolyaha Daarood ee dhiigku ku kacaya. Waxaan leeyahay adkaysta, adkaysta. In badan baanu adkaysanay, adkaysta. 40 sannadood baanu adkaysanaynay. Adaa cambuulaysato, ha dhuusto, ha bararaqlays, hasamada ha gasho iyo qurun iyo qashaabiir aad ka sheekeynaysiin. Adkaysta. Waa 5 habeen weeye imaka. Weli idinmaan gaadhin, weli idinma gaadhin. Anigu sida dadka qaar mayhiye, saacad kasta iyo minid walba wax cusubun baan la imaadaa. Ma fahantiin? Dunidana waxbaan kusoo kordhiya. Waxa weeye ama lacag bixiya. Waan arkaya dad badan baad gacan gelisiin, laakiin qof walba anuun bay hoos imanaya. Waayo Qof waliba berri idinkoo is wada haysta yaan la arkay oo media isu soo wada galay. Kuwii shalay tacaytamayay oo maanta idinka jeestay baan arkaya oo idinka dib isugu keen soo rogay, because lacagtiinu lacag shaqaynaysa maaha. Bal ka warramay Amiir. Amiir lacag laguma miisaami karayo, nin lacageedna maaha, waa xaq buu u diriraa, xaq xaq. Bal idinkoo berri idinku is cunaya yaanan idin arkay, idinkoo berri is cunaya. Yaa qaar xitaa dira oo aad lacag siiseen baan ogahay, berri iyagoo idin caayaya, ila dhiigu biyo ma noqdee, intay lacagta idinka marsadaan iyagoo idin caayaya yaanan berri arka. Laakiin anigu wiil Soomaaliyeed baana, boqor Soomaaliyeed baana, amiirka ummadda Soomaaliyeed baana. Soomaad garanin anigaa waxa weeyaan lacagta sameeya. Oo lacagtu waa maxay? Waa sharafun. Mar haddaad weji leedahay oo sharaf leedahay oo karaamo leedahay, lacag uma baahnid, waroo niirid uma baahnid. Yaa waxaan idiin sheegayaa, hawshu way soconaysaa. Shiikhaal waxaan leeyahay isdhiganina. Qabiilka Shiikhaal dhammaantii 13-ka jili baa Shiikhaal leedahay. Gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, mar dambena ha iskala gurina. Ogaadeen israac, ha iskala gurina. Inana taasaynu walaalo ku noqonayna, waayo way dhibaysaa idinkoo kala socdo markaad ii timaadaan. Iga ilaaliya waxaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad aad u karaamo badan baa tihiin, dad sharaf badan baa tihiin. Inta aan ka bartay ummadda Soomaaliyeed dadka ugu wanaagsan ee ugu akhlaaqda wanaagsan baa tihiin. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waa idiin ducaynaya, qof lagu jira Ilaahay baa og, laakiin waxaan leeyahay Shiikhaal meel kastay joogto Ilaah ha idin guuleeyo. Ilaahna meel kastaad joogtaan ha idinku ammaansado, cadowgiinana Alla ha jabiyo. Cid allaaliya ciddii waxaa weeye xaasid iyo xiqdi wixii idin wadana Allah ha idinka qabto. Shar gudban oo shaydaan xijaaban ayaanu odhanayna. Noolaada, cis iyo karaamo ku waara, durdurro malaba iyo durdurro biya Ilaahna idinku casuumo if iyo aakhiraba. Kuwii hodma ee barwaaqoobana Ilaah idinka dhigo, kuwii cadow mar walba ka gacan sarreeyana Allah idinka dhigo. Inagu ducadaas xitaa ka xanaaqiya qoladaas. Yaa Cabdillow, codkayguna ma yara. Yaa sidaasaad idinku calaacalaysaan. Ilaahay baa dulli idin saaray, laakiin Shiikhaal waa culima wey, nuur baa ka baxaya. Ninka Shiikhaaleed waa min dakhala aljanna wey, wallahi faqad faasa fawsan cadiim wey. Idinku laakiin naar baa waxa weeye markiiba wejiga laydinkaga dhufta. Ehlu naarin baa tihi, ehlu naarin Ilaahayna ka fogtay oo Amxaara ah. Weliba Amxaarada idinka sharaf badana, Amxaara weega baa tihi. Amxaaradu waa dad karaamale wey, oo waayo diintooda iyo dhaqankooda bay haystaan. Idinku diintiinina waad ka tagteen, dhaqankiinina waad ka tagteen, Soomaalinimadiinina waad ka tagteen, wuxuush baad noqoteen. Marka waxaad waxa weeye dhegaysta miidhan baad noqoteen, dhegaysta miidhan, ogaal miidhan. Ogaadeen waa ogaal, waa soo ogow, waa dheg dheg un meel saa u taalla. Faa'iida aad leediin ma jirto, faa'iida aad leediin ma jirto. Waa in marka ummadda laydinka qabtaa Soomaaliyeed, waa in laydinku celiyaa wixii aad ahaydeen. Isliifka waa in laydinku celiyaa iyo addoommadii, addoommadii waa in dib laydinku celiyaa. Waayo looma baahna inaad dunida korkeeda kusii noolaataan, waa mamnuuc wey. Aye, midda labaad, Isaaq, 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 ma Isaaq baa idin yimi? Ma Isaaq baa idin caayay? Isaaq idinma imanin, anigaa idinla hadlay. Aniga fulayaal yahow xaarka weyn, aniguna idaacad baan haystaa. Isaaqa waa ka sarreeya, anigu nin Irir Samaalaha baan soo maydaan garanin. Idaacad baan anigu haystaa, dee xaqan sheegaya. Maxaa Isaaq ugu waalateen? Ma Isaaq masagaadi soo gaadhay? Cabaadkii caarka daaya oo dumarkana noo soo dirina, maryahana iska bedela markaad leefka soo gelaysaan. Intaa Soomaalinimaan yani idiin siinaynaa naxariis oo idinkoo nadiifoo fooldhaqday oo candareer aana idinku hoolino isku furan qaadin meesha soo fadhiista. Wuxuu ahay disgusting baa tin gebigiinubi, disgusting caadiya. Waa badownimada weeyaan, waa badownimada, waa jaahilnimada, waa istaagaad ku xaartaan oo ku kaadadaan wey. Micnaha laale macnaha sheegaysaan ma jirto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Waxaan idin leeyahay saamaxni wa saamaxnaakum. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.